Salaam saaxibi, Cabdijaliil Cusmaan. Waxaa idigala socotaan kanaalkii dhalinyarada Cabdijaliil Bro. Halkan waxaan ku haystaa liin baan ku haystaa. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa in uu wax badan noloshiina ka bedeli doono. Bilow ilaa iyo dhammaad waxaad ku baran doontaan softwareka loo yaqaano Adobe Premiere Pro. Waa mid ka mid ah softwarada looga adeegsiga badan yahay dunida marka ay noqoto muuqaal edit garaynta ama muuqaal soo saarista. Sugaan, soo dhawaaday waxyar miiska soo dhawaaday. Yeah, so Final Cut, DaVinci Resolve, CapCut bay dadku adeegsadaan, laakiin Adobe Premiere Pro, haddii aad tahay qof professional ah oo raba inaad si advance wax u edit gareeya, waa software kaliya aad u baahan tahay in aad barata, isla markaana aad qaar kamid ah xirfadaha aad leedahay maanta aad ku darsata. Meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, haddii ay noqon lahayd Gaarisa, haddii ay noqon lahayd Wajeer, Kismaayo, Garowe, Dhuusamareeb, Gurceel, Muqdisho, Berbera, Boorama, Jigjiga, meel kasta oo ay daafaha caalamka jooga, qofka kasta oo dhalinyara waxaan rabaa inuu barto xirfadda video editing. Dhadhaab ku dar dumaashadiin, waxay leedahay Dhadhaab lagu daro, waan ku daray Dhadhaab. Xitaa haddii lagu daro, waxaan rabnaa in aad soo qaadataan laptopkiina. Waxaanu baran doonaa right now, waxaanu baran doonaa Adobe Premiere Pro laga soo bilaabo bilow ilaa iyo dhamaad. Waxaanu baran doonaa sida muuqaalada loo edit karo, waxaanu baran doonaa B-roll, waxaanu baran doonaa text loogu daro, waxaanu baran doonaa sidoo kale sound effectyada iyo sidoo kale codadka sida loo hagaajiyo, waxaanu baran doonaa templates, waxaanu baran doonaa green screen, wax kasta. Saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa oo la xiriira Adobe Premiere Pro, marka muuqaalkan uu dhamaanayo waxaan noqon doontaa qof diyaar u ah suuqa, isla markaan 2025-ka dhihi kara waxaan rabaa inaan ku shaqeysta Adobe Premiere Pro. Xirfaddu waa wax muhiim ah, si bilaash laguma helo, laakiin anigu waxaan rabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee 70%-ka shaqa la'aanta ee guryaha joogta ay ka faa'iidaystaan xirfaddan anigoo aan shilinka rabin. Waxa kaliya aan kaaga baahna waxay tahay inaad subscribe saarta kanaalkan. Waxaan leeyahay kanaalkan halkan kaaga muuqdo, Cabdijaliil Pro, 140,000 oo odayaal iyo maamooyin iyo hooyooyin iyo siyaasiyiin ayaa ku xiran, laakiin kanaalkan waa kanaalkii dhalinyarada. Howl idinka idin taalo waa, saaxiib yaal, inaad 100,000 40,000 aad gaarsaan iyo inaad milyan gaarsaan oo aad kanaalkaasi kala dhaafisaan. Anna waxaa waajib igu ah oo aan idin ballan qaadaya, haddii aad saa samaysaan, saaxiibyaan, in maalin kasta aan muuqaal cusub oo waxtar idin leh oo bilaash ah aan hawada idin soo geliyo. Waana guda geli doonaa insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdo. Laptopkaaga soo qaada, Adobe Premiere Pro la soo deg meel kastoo aad ka heli karta. Haddii aad rabto in aad Adobe Premiere Pro wax ka barato, waxaan idinkula talinaya inaad la soo degtaan cloudka, kala soo degtaan, aad iibsataan oo aad computerkiina ku haystaan. Haddii aad crack heli kartaan ama saaxiibka uu crack hayay, laptopkaaga kusoo shubay. It doesn't matter inaad haysata Mac, inaad haysato Window, any computer aad haysta, Adobe kula soo deg, kusoo shubo. Maanta koob shaah soo qaada, qalin iyo buug soo qaada. Saaxiibayaal, muuqaalkan saacad iyo xoogaa ayuu socon doonaa, laakiin waxaan rabaa marka uu dhammaanayo inaad noqoto qof xirfad leh, isla markaana xirfadiisa ku shaqaysta. Skillska video editing, dadka ugu badan, shirkadaha ugu badan dunida maanta waxaa loo baahan yahay video editor. Hore waxaan u sheegay in berigii hore dadku ay u baahnaayeen inay looyaro kireystaan, ay u baahnaayeen inay xisaabiyaal iyo wax helaan, laakiin hadda qof kasta amaba shirkad kasta waxay u baahan tahay in ay haysata waxa loo yaqaano video editor amaba team marketing ay shirkadeeda ku haysata. Marka waxaan idiin bari doonaa for free Adobe Premiere Pro ayaan idin koorso dhammaystiran ayaan halkan ku duubi doonaa, laakiin waxaan idinkaga baahanahay oo keliya kanaalkan 20,000 oo saaxiibo ayaa ku xiran, dad aad u qiimo badan, walaalo Soomaaliyeed oo aan jeclahay, kor ayaad u qaadeen. Laakiin mar kasta oo ay bataan dadka nagu xiran, waa mar kasta oo aan waqtigeyga ugu badan aan gelin doono inaan kanaalkan aan hawada soo geliyo oo aan muuqaalo soo geliyo. No soo baxa, koob biyo soo qaata, waa ka biyihii liinta soo qabsada, saaxiibayaal. Kadibna waxaan u gudageli doonaa barashada Adobe Premiere Pro. Nabadgelyo, let's go. Bismillah. Waxa ugu horeeya aad u baahan tahay, saaxiib, waxay tahay inaad soo kicisa Adobe Premiere Pro. Si aan u sameyna, Adobe Pro baa igu jira, sidaad aragtaanba. Halkan waxaan ku haystaa Adobe Premiere Pro beta ayaan halkan ku haystaa. Beta waa versionka loo guuri doono 2025-ka. Hadda waxay tijaabin doonaan new tools ay kusoo dareen, beta ayaa jira. Marka betaka aniga waan adeegsadaa, laakiin waxaan idin dulgeyn doonaa Adobe Premiere Pro 2025. Haddii aad cloud isticmaasha oo Adobe Creative Cloud aad adeegsata, sidaas ayuu ku wanaagsan yahay. So Adobe Premiere Pro 2025 ayaan soo kicin doonaa. Haddii aad crack haysata, adna kaaga soo kacsa. Waxaan rajaynaya wax badan inaanu ka sinaan doono, laakiin aanu muuqaalka u gudagalna si aan waqtiga u dhumin. Markaad soo furta, sidaas ayuu u egyahay Adobe Premiere Pro. Markaad soo gasho, marka halkan ayuu ku keeni doonaa. Marka halkan uu ku keena, waxaad leedahay new, oo ah new project furo ayaad leedahay. Marka maxaan u bixinaa? Barashada Adobe ayaan u bixin doonaa. Kadib waxa uu leeyahay locationka halkeed rabtaa in projectigan aad ku save garaysata. Waxaanu leenahay waxaan rabaa inaan ku locationka, waxaan rabnaa inaan ku save garaynaa choose location ayaanu leenahay. Kadib waxa aan dooranayaa SSAJ SSD card 2025 ka, waa SD card keygan yariiska ah oo 2025 ka aan adeegsan doono. Kadib waxaan sii dooranayaa video editing, oo ah folderka aan raba in muuqaaladeena Projectiga aanu ku save garaysana, muuqaaladana aanu kasoo qaadan. Kadib waxaan leeyahay select, kadib waxaan leeyahay create, oo ah samee. Hadduu Alle idmo, waxaad noo sameysaa project cusub noo samee. Sidaad aragtaanba halkan ayaanu soo galay. Kadib waxaanu leenahay skip ayaanu leenahay. Sidaad aragtaan, saaxiibayaal, sidaasi ayuu u egyahay wejiga koowaad ee Adobe Premiere Pro. Sidaan ayuu u egyahay halkan. Markaad soo furta, laga yaaba in xoogaa intimidation uu kugu sameeya, laakiin ha ka baqiina fadlan. Wax laga baqa ma lahan. Xirfadaha barashadeeda waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhiirageliyaa: ha ka baqiina, try garee, isku daya, isku daya, isku daya. Maalinta waxaad noqon doontaa perfect, qof waxa uu sameynaya lagu xushmeey. Halkan hoose, saaxiibayaal, haddii aad aragtaanba, waa wax loo yaqaana timeline-ka amaba timeline-ka meesha aad soo dhigi doonto waaye. Halkan, saaxiibayaal, waa wax loo yaqaana program monitor. Halkan, saaxiibayaal, waa wax loo yaqaana source monitor amaba si waxa loo yaqaana project, saaxiibayaal, library. So saddexdan qeyb, sourceka, everything intaan oo haysana, laakiin waxaan u baahannahay in wixii aan edit garan lahayn aanu soo xarayna. Halkan waad aragtaanba, wuxuu leeyahay effects ayuu leeyahay, effect controlada, eventyada, waxyaabahan camal uma baahnin. Waxaan haysanaa colorka, waxaan haysanaa sound, waxaan haysanaa all those things baan haysanaa. Laakiin haddii aad aragtaanba, saaxiib yaal, you can, waad wadwadi kartaa waxaan des, wax laga cabsado ma lahan. So like haddii aad rabta inaad wax barato, waa inaadan cabsanin, aadan gacantaada cabsi barin. So waxaanu tagaynaa, saaxiib yaal, halkan loo yaqaana Adobe projectiga. Marka aad soo furto, waxaa laga yaabaa keyga iyo kaaga inay kala duwan yihiin. Ha ka welwelina. Waxaa laga yaabaa in anigu midka update aan haysto, inaan isku update nahay, inaad midka karaaga adeegsan, laakiin mainly waa isku mid, saaxiib yaal. Waxaad sidoo kale isku daydaa inaad tagta halka loo yaqaano window. Kadib waxaad tagtaa workspace, waxa aadna doorataa, saaxiib yaal, editing ayaad dooranaysaan. Editing haddii aad doorata, waxay u badan tahay inaanu noqono same sequence, aniga adiga aanu isu noqono. Kadibna waxa aad leedahay reset to saved layouts. Noocan ayuu ku keeni doonaa. Marka hadda waxaan rajaynaya in aniga iyo adiga aan isku monitornahay oo aan isla meel joogno. So halkan waa meesha project aanu soo dhigi doono muuqaalada iyo aanu soo dhigi doono. Halkan waa sequencega, meesha ay wax nooga soo bixi doono. Halkan waa timelinekeena, meesha aanu shaqada aan ku cayaari doono, waa garoonka aanu ku cayaari doono. Marka waxaan rajaynaya isla socno. Marka sidee ayaanu muuqaalo usoo gelinaa, music usoo gelinaa, sawirro usoo gelinaa Adobeka? Laba nooc ayaad usoo gelin kartaa: in aad double click gareysa halkaasi, double click aad dhahdo amaba import aad ku dhufato, kadibna aad doorata meesha ay muuqaaladaada ku yaalaan. Anigu waxaa ii yaala muuqaaladayda video editing ay ii yaalaan, halkan ay ku jiraan. Marka double click ayaad leedahay, waxaad dooranaysaa meesha muuqaalada ay ku yaalaan, kadibna waa aad soo gashan kartaa. Sida kale aad kusoo gelin karto waxaa waaye waxaa loo yaqaana drag and drop, in aad soo drag gareyso oo aad kusoo shubta Adobe Premiere Pro. Marka waxaanu leenahay anaga import ayaanu leenahay. Kadib waxaanu dooranaynaa AJSD card 2025 ayaan dooranay. Kadib video editing ayaanu furan doonaa. Marka anigu sidaad aragtaaba, halkan waxa ay kala leeyihiin, saaxiibayaal, project to project ayaan u hagaajiyay. Halkan waa green screen, waan soo gelinaynaa. That's a folder oo green screen muuqaalo noo hagaajiya. Waxaan rabaa inaan sida green screen loo edit gareeyo. Haddii aan dib usoo laabano, sidoo kale video editing haddii aan ku dhufano, halkan waxaa ku jira raw ayaa ku jira, 25 muuqaal oo raw ayaa ku jiro. Isagana waanu soo gelinaynaa. Sidoo kale waxaanu samayn karnaa inaanu furno folderka, kadibna aan soo wada gelina hal mar, aan halkaasi soo wada gelina, kadib import aan garayna, aan soo import garayna. Sida aad halkan ka aragtaanba, muuqaaladii ayaanu soo wada gelinay. Dib aan u laabana. Sidoo kale waxaan soo gelin karnaa video ku dhufo, kadibna waxaan soo gelin karnaa noise cancellation. Muuqaaladkaas noo soo geli. Waxaan rabnaa inaan noise cancellation ku sameyna, isaguna waanu soo xareysanaynaa. Sida kale aad muuqaalada kusoo gelin karto waxay tahay, saaxiibayaal, inaad Adobeka saa usoo furato. Way is my SD cardkayga xagga inoo soo dhiga. Kadib SD cardka ayaan furi doonaa, videos away, video editing. Kadib waxaan aanu leenahay Somali Girl. Hadda aan furin, gabar Soomaali halkaas ku jirta. Kadib waad leedahay select ayaad leedahay, kadib waxaad leedahay drag. Dhammaan intaad select garaysa muuqaaladada ayaa waxaad leedahay drag garee. Kadibna waxaad kusoo drag gareysay workspace-ka, waxaad kusoo project library ayaad soo gelaysa. Marka dhammaan muuqaalada aad aragtaa hadda, saaxiibayaal, halkan aad ka aragtaan ayaanu soo gelina. Qaarna waanu soo drag garayn, qaar waanu soo import garayn, qaarna as a folder camal. Hadda folderka camal green screen ay ku qoran tahay, haddii aad furto waxaad arkaysaa muuqaalo green screen ah. Marka ha ka walwalin. So this is project library-ga. Waxaa ku soo haray halkan oo sequencega monitorka iyo program monitor iyo halkan timeline-ka. Marka dib aan u laabana, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idin tusiyo, saaxiibayaal, controlada ayaa halkan ah. Sidoo kale halkan waxaa ah effect controlska ayaa halkan hoos noogu jiro. Waxaan ma u baahnay infoga, waan iska xireynaa.
Kana sidoo kale eg, I want you this in a very light ku wax fudud idiin noqdo ayaan rabaa. Marka kana graphic template-yada ma u baahanahay? Waan u baahanahay. Kan markerada ma u baahanahay? Maya, waan isku xidhaynaa. Waxaad u baahneen waxaad leedahay, waad halkaasaad furaysaa, kadib waxaad leedahay close panel discussion ayaad leedahay. Browserka ma u baahana? May, naga xir. So hadda halkan waxaan ku haysanaa, saaxiib, graphicgii ayaanu halkan ku haysanaa, all graphiga, iyo halkan waxaanu ku haysanaa barnaamijyadii aanu soo gelinay. Halkan waxaanu ku haysanaa, sidoo kale waxaanu ku haysanaa effect controlyada. Marka waanu haddii aan rabno hadda, for example, haddii effect controlska iyo kuwaan haddii aan rabno inaan isu geyno, waanu qaadaynaa, kor ayaad geynaysaa, halkaas kor ayaad geynaysaa, then halkaas kor ayaad iska geysa. So halkan hadda waxaanu ku haysanaa projectigii iyo graphicyada ayaanu ku haysanaa. Marka waanu bilaabi doonaa, waxaanu bilaabi doonaa inaanu wax edit garayna. Marka si aad wax u edit garayso, waxaad u baahan tahay inaad sequence furato. Sequence ayaanu furaynaa. Sidee sequence loo furaa? Laba nooc ayaa loo file tagta, new aad dhahdo, sequence aad soo furata. Waxaad kale oo aad sequence u furi kartaa inaad qabato videoga aad rabta ee calaamadan hoose aad ku furta. Sidaad aragtaanba sequence ayaanu furnay. Sequencegana waa meeshii aanu wax ku edit gareyn lahayn ee aanu wax ku jarjari lahayn, garoonkii aanu kubadda ku ciyaari lahayn ayaa sequence loo yaqaana. Marka sequencegana noocaasi ayaa loo furaa. Sida labaad ee kale ee aad sequencega u furi karta, haddii aan iska xirna mar kale, sida labaad ee aad sequence u furi karta waxaan idin dhahay waa inaad file dhahdaa, kadibna waxaad dhahaysaa new, kadibna waxaad leedahay sequence, kadib waxaad dooranaysaa sequencega aad rabta iyo sizekaada. Waxaan rabnaa inaan HD aanu doorana, 1080, 23 ama 24 frames per second. Waxaa laga yaabaa in aad hadda ku wareerto, laakiin waxaan idinkula talin, waxaan idinku dhiirigelinaa inaadan hadda ka walwalin. Marka waxaanu leenahay HD, waxaanu rabnaa 1080 and then 33 frames per second. Haddii aad aragtaa halkan sequence ayaanu soo dooranay, kadibna gabadhaasi Soomaaliyeed ayaanu soo gelinay. Kadib waxaanu leenahay keep the existing setting. Haddii aad sequence furtay oo aad muuqaal soo geliso oo uu ku dhahaa, sidaad aragtaanba hadda wuxuu leeyahay "This clip does not match the sequence settings, change the sequence to match the clip setting." So wuxuu leeyahay muuqaalkan aad soo gelisay same sequence maahan. Maxaad ku samaynaysaa? Waxaad dhihi kartaa keep the existing setting, because existing settingkan innaga ayaa soo dooranay, waa mid aanu naqaano framekiisa iyo lambarkiisa. Marka waxaanu leenahay keep the existing settingka, existing settingka noo sii daa, noo hay ayaanu leenahay. Then sidoo kale waxaan rabaa inaan idin tusiyo, saaxiibayaal, muuqaaladan halkan ay iska daadsan yihiin. For a professional videographer, muuqaaladiisa project library ma dhex daadsanaadaan. Sida hadda aad aragteenba, halkan waxaanu ku haysanaa folder ayaanu ku haysanaa. Marka iyaga dhan waxaanu rabnaa, saaxiibayaal, inaan folder wada gelina. Marka Control A ayaanu leenahay. Control A markaanu dhahna, waxaanu leenahay waanu drag garaynayna, kadibna waxaad leedahay halkaa hoose ayaad bin ku leedahay oo aad gelinaysaa new bin. Kadibna waxaan leenahay video editing ayaanu leenahay. So halkan waxaa yahalay muuqaaladii wixii dhammaan. Waxaanu sameynay hal folder ayaanu wada gelinay. 45 items ayaa folderkan ku jira, including projectiga aanu furi doono. Marka kadib videoga ayaanu video editing. Haddii aad rabto sidoo kale waxaad leedahay new bin ayaanu leenahay, new bin ayaanu leenahay. Kadib waxaan leenahay music, all music ayaan halkan soo gelin doonaa. Double click dheh, video editing, music noo soo qaba. Music maxaanu haysanaa horta? Kan baanu haysanaa. Musica noo soo qaba, kadib new bin dheh. Kadib waxaan leenahay sidoo kale music. Waxaan u baahannahay, waxaan sidoo kale u baahannahay sound effects and effects baan u baahannahay, waanu gelinay. So a professional videographer waa inuu haystaa folderada noocaas camal videoyadiis inuu gesh inuu ku haysta marka aad wax edit garaynayso. Marka annaga waxay inoogu jiraa muuqaalada hadda video editing. Waanu double click ayaanu leenahay. Kadib waad aragtaa dhammaan muuqaaladeena halkan ay inoogu jiraan. Waxaan rabnaa dhammaan muuqaaladaasi, saaxiibyaal, in aanu soo gelinaa, in aanu soo gelino. Waxaan rabnaa, saaxiibyaal, timeline aan soo gelina. Double click ayaanu leenahay dhammaantood, kadibna waxa aanu leenahay halkaas calaamadaasi ayaanu ku furaynaa. Marka dhammaan muuqaaladeena, sida aad aragtaanba, hadda waxa ay soo wada galeen dhammaantood, waxa ay soo galeen, waxay noo soo galeen sequence ayay noo soo galeen, everything sequence. 12 daqiiqo ayay noo soo wada galeen dhammaantood, sequencega ayay noo soo wada galeen oo waad aragtaa. So waxaan rabnaa inaanu trimming ku sameyna. Trimmingkaanu baran doona. Waad aragtaan dhammaan muuqaalada halka ay noogu jiraan. So same frame size ma ahan, qaarkood different frame size way, laakiin haka walwalin. Sidaad aragtaanba everything waanu haysanaa, muuqaalada dhan halkan ayaanu soo wada gelin. So kan camal sound effect, waxaan rabaa inaan codka idinku tusiyo, gadaal baanu kasoo gelin doonaa isaga. Marka halkaa markaad joogta, maxaad u baahan tahay? Waxaanu u baahannahay, saaxiib yaal, in aanu wax trim garayna, in aanu wax edit garayna, in aanu Cod ku darna, inaanu text ku darna, inaanu wax dhaqdhaqaajino, everything baan u baahanay. Marka timeline halkan waa halkii muuqaalada aad ka edit garaysan lahaydeen. Waad aragtaan, saaxiibayaal, muuqaaladii ayaa hadda ku jira. Sidaad muuqaal u edit garaynaysaa? Waxaa jira siyaabo fara badan oo aad muuqaalka u edit garayn karta. Marka sidaad muuqaal u jari kartaa? Waxa sida aad muuqaalka u jari karta waxay tahay, saaxiibayaal, inaad maqaskan soo qaadata hoose. Kadib maqaskan soo qaada meesha aad rabta. For example, gabadha way soo qaaday, meesha ay rabta inaad ka jarta ayaad istaajinaysaa. Kadibna maqaska ayaad dul saaraysaa. Waxaad leedahay cut garee, maqaskii ku cut garee. Maqaskii weli wuu ii saaran yahay. Maxaan sameeya? Waxaad leedahay calaamadaasi select tool ayaa taabanaysaa, and then maqaskii waad iska tuurtay oo waad iska qaaday. Kadibna halihii aadan rabin ayaad qabanaysaa, waad delete garaynaysaa. Qaybta deletingka ee laptopgaaga ayaad ku delete garaynaysaa. Haddii aad hadda aragtaanba, waxaanu ahaynay gabadha intii aanu ka rabnay ayaanu ka samaynay. Kadibna waxaanu ku samaynay, waxaanu intaasna waan ka jarnay, intaa ayaanu ka jarnay. Muuqaalkii waanu kala qaybinay laba, intaas waanu ka jarnay. Kadibna waxaanu haysanaa intaasi ayaa inoo soo hartay oo ah meeshii aad. Marka space baan haysanaa. Spacekan waxaad ku samayn kartaa, number one, waad qaban kartaa, waad jiidi kartaa, qaabkaas waad u jiidi kartaa, xaggaa hoose waad usoo jiidi kartaa. Number two-na waxaad ku samayn kartaa wax baad, for example, waxaan rabnaa inaan haddii aan wax qaladno maxaad samaynaya? Haddii aad wax qalad, waxaad leedahay Control Z baad leedahay computerkaaga. Kadib amaba Command Z haddii aad MacBook adeegsanayso, ama haddii aad computerkaaga caadi adeegsanayso, waxaad leedahay Control Z baad leedahay. Hadda haddii aad aragto Command Z markaan dhahay, muuqaalkii aan jarnay ayaan soo celinay. Marka waxaan rabnaa inaan iska jarna muuqaalkii. Kadib waad leedahay waad naga jartay. Inaan soo celina haddii aad rabto, waxaan ku dhahay Command Z ayaad leedahay haddii aad Mac adeegsato. Haddii aad adeegsataa, Control Z ayaad leedahay haddii aad adeegsato Windows. Marka intii dib aan usoo celina. Marka spaceyada maxaa samaynaysa? Haddii aad aragto labada muuqaal, muuqaalka iyo muuqaalka, muuqaal ayaa udhexeeya. Space waxaad leedahay intaad delete gareys ayaad waxaad leedahay ripple delete ayaad leedahay. Kadibna labadii muuqaal waa ay isu soo dhawaanayaan oo gapkii waa uu ka baxay hata haddii aad aragta. Marka intaan ayaan rabnay inaan muuqaal ka jarna, waanu ka jarnay. So haddii aad rabto inaad soo celisan, waxaan ku dhahay Control Z ayaad leedahay. Sidoo kale aad ku jari karta muuqaalka, aad ku trim garayn karta, waa calaamada C-ga computerkaaga. Haddii aad taabata, maqaskii ayaad dooratay ayay ka dhigan tahay. C-da hadda taabtay, maqaskii ayaan doortay. V haddii aan taabto, maqaskii ayaan sii daayay. C maqaskii ii door, V maqaskii ii sii daa. So C baan taabanaya, maqaskii ayaan doortay. Meesha kale oo aan raba inaan muuqaalka ka jira ayaan taganaya, sidoo kale maqaskii ayaan taabtay. So hadda inta labadaas inta u dhexeysa ayaan rabaa inaan iska saara. Then for example markay soo qaaday iyo for example hadda tusaale camal haddii aan dhaha, waxaan rabnaa in aan nin baa gabadhan dhabarkeeda maraya. Haddii aad aragtaan, ninkaas markuu soo galaan rabnaa inaanu jarno. Markuu halkaasi ka soo galo, waxaan leenahay C, and then markuu gabadha ka dhammaado dhabarkeeda maraaya, waxaan rabnaa inaanu C dhahno sidoo kale. Marka inta udhexeysa ninkaa uu socda ayaan rabnaa inaan hawada ka saarna. Waxaan leedahay waa select garaysanaysaa, kadibna waa delete garaysaa. Right click haddii aad computerkaaga dhahda, ripple delete ayaad leedahay, waad isu geyn kartaa. Marka haddii aad aragtaanba hadda ninkii waa aragtaa meesha waanu ka saarnay gabadha dhabarkeeda maraayay. Marka qaabkaasi, saaxiibyaal, waa qaabka ripple delete-ka aad ku samayn karta, aad muuqaalada ku samayn karta muuqaalada. Sidaasi ayaa, saaxiibyaal, muuqaal u edit garayn kartaa. Waana trimka nooca loo yaqaano. Calaamada sakiinta ah ayaad soo qaadanaysaa, meesha aadan rabin amaba inta aadan rabin ayaad saaraysaa. Tusaale haddii aan soo qaato sidoo kale, inta imow Cabdijaliil archivegeyga haddii aan tago, waxaan idin tusinaa muuqaal si aad ula falgashaan inaad muuqaal edit garaysaan. Archivegeyga muuqaalo kasoo qaadan doonaa. Muuqaal baan archivegeyga kasoo qaadan doonaa for easy ah si aad u edit garaysaan. So
My friend.
waxaan sidoo kale soo qaadanay muuqaal kale ayaan soo qaadanay hadda oo ah markii uu Trump uu la kulmayay Kim Jong Un.
It is good to see you again.
Waxaan kasoo qaaday archivegeyga SD cardkeyga. Always waxaa laga helaa muuqaalada ugu badan oo aan la soo degay amaba aan soo iibsaday, si aan markaan muuqaalada u edit garaynaya aanan ugu rafaadin inaan footages hesho. Marka waxaan always haystaa muuqaalo iyo footage. Marka waxaan rabnaa hadda Trump baa sugaya. Haddii aad aragtaan, wuxuu sugayaa almost 1 second, 2 second. Waxaan rabnaa marka inaanu edit garayno meeshaas intaas uu sugaya, inaan iska edit garayno oo aanu ka bilowno marka ay isgacan qaadaan. So waxaad leedahay C ayaad leedahay, waad ku dhufanaysaa. V ayaad leedahay, calaamada V-da amaba ereyga V haddii aad taabato computerkaaga, maqaskii waad iska qaaday. Marka calaamada select toolka ayaad sidoo kale ku qaadi kartaa. C haddii aad dhahdo, select toolka haddii aad ku dhufata, waad iska qaaday maqaskii, waad iska qaaday sidoo kale. Marka intaasi ma rabna. Intaas haddii aadan rabin, waxaad leedahay inta aadan rabin ayaad Ayaad jug siinaysa amaba aad taabanaysa, kadibna delete ayaad leedahay keyboardkaaga. Waxaad aragtaa inaa inta iska qaadan. Hadda muuqaalkeena halkan ayuu ka bilaabanaya marka ay labada nin isu gacan qaadeen. Marka waxaad ku samayn kartaa intaad soo qabata ayaad saas u drag gareyn kartaa, hore aad geen kartaa oo hore aad u drag gareyn kartaa. Waxaa kaloo aad samayn kartaa idin dhahay right click ayaad leedahay, kadibna ripple delete ayaad leedahay oo gudaha ayuu muuqaalka ku imaanaya. Waxaan rabnaa sidoo kale intaasi ina sida kale ee muuqaalka aad ku edit gareyn karta, saaxiib yaal. For example, hadda waxaan rabnaa meesha ay soconayeen inaanu iska jarnaan rabnaa. Waxaan samaynaynaa calaamadan haddii aad aragtaan, saaxiib yaal, dib ayaanu usoo drag gareyn karnaa. Ma aragtaan? Sidoo kale muuqaalkeesi intaasoo hadda ku egaya. Marka waxaan ka saarnay intaas baan ka saarnay oo ah sidaan ugu saarnayn. Hadda maqas ma adeegsanin, kaliya intaan iyada kaliya garaynay ayaan dib u soo celinay. Marka aan helnay falaarta dib u jiidista, falaartaana waa hore u jiidiso. Falaartan calaamada casaanka haddii aad aragtaan hadda hore iyo gadaal ayay wax u jeedaa, iyaduna waad adeegsan kartaa. Marka sidaasi ayaad ripple delete, saaxiib yaal, ku samayn kartaan. Waxaa kuu soo haray marka intaasi laga soo taga ripple delete waxa loo yaqaano B-rollska ayaa, saaxiib yaal, kusoo haray. B-rolls waxaa waaye, kaba soo qaad hadda labadan nin waxay ka wada hadlayeen, aanu dhahana waxay ka wada hadlayeen isbeddelka cimilada ayay ka wada hadlayeen. Waxaan rabnaa inaanu muuqaalo dul saarno marka ay isbeddelka cimilada ka hadlayeen ama marka ay tiknolojiyadda ka hadlayeen. Muuqaal tiknolojiyadda marka qofku ka hadlay tiknolojiyadda inaan saarnaan rabnaa, markuu cimilada ka hadlaya inaan cimilada oo saarnaa. So for example, muuqaalkaasi haddii aad aragtaan, saaxiibeel, cod ayuu leeyahay. Marka qaybtan haddii aad aragtaanba qaybtan timelinekeen haddii aad aragtaan, waxaan ku haysanaa video one ayaanu haysanaa. Macnaheeda waxay tahay video one ayaanu hadda isticmaalahaynaa, video two ayaanu shidan karnaa, video three ayaanu shidan karnaa, video four, video five. Adobeka marka ilaa iyo tobaneeye ayaad is unlimited ayaad isdul saari kartaa. Sidoo kale codka haddii aad aragtaan, saaxiibyaal, A1, A2, A3 yada haddii aad aragtaan waa codka waay. Codkii baa noo furan. Haddii aad rabto waad xiri kartaa, but this is waxaa waye more advanced waay. Ma raba inaan hadda idinku wareeriyo. Marka video one, video two, video three waa muuqaalada isdul saari karta. For example, waxaan rabnaa hadda waxay ka hadlayeen, kaba soo qaad, waxay ka hadlayeen labadaa nin isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada markay ka hadlayeen, waxaan rabnaa inaan dib u laabano oo aan tagnaa video editing, kadibna geeda ayaanu soo qaadanayna, geedkaasi ayaanu saarayna. Markay hadlayeen isbeddelka cimilada, B-rolls baa la dhahaa, waanu dul saarnay. Isbeddelka cimilada ay ka hadleen, waxay ka hadleen tiknolojiyadda. Haddii aanu soo qaadano sidoo kale muuqaalkaas tiknolojiyadda ayaanu soo qaadaynaa, waan dul saaraynaa. Muuqaal tiknolojiyadda ayaanu dul saarnay. Waxaa laga yaabaa inay ka hadlayeen Soomaalida iyo qaxootiga la celinaya. Gabadhaas waxaan Soomaaliyada soo qaadanay, waan dul saarnay. So waad aragtaa, is unlimited. Mar kastoo aad muuqaal dul saarta, saaxiib yaal, haddii aad aragtaanba waxaa laga yaabaa inay ka hadlayeen laga yaabaa sidoo kale inay ka hadlayeen laga yaabaa amniga internet inay ka hadlayeen laga yaaba. Waana soo qaadanaynaa, waana sii dul saaraynaa. So is unlimited. Had markii hore waxaan haysanaa video one keliya, hadda waxaan haysanaa video two, waxaan haysanaa video three, waxaan haysanaa video four, video five. Is unlimited. Waa boqolaal muuqaal ayaad isdul saari kartaa. Marka waa kuwan Donald Trump oo ka wada hadlaya isbeddelka cimilada ay ka hadlayeen, internetkay ka hadlayeen, Soomaalida la celinaya ka hadlayeen, amniga internetkay ka celinayeen. So that's waxaa loo yaqaanaa B-rolls. B-rollskana muuqaalba muuqaal ayaad dul saari kartaa, muuqaalba muuqaal ayaad. So sida kale waxaa loo yaqaanaa ama storytelling inaan ku sheegan rabay oo aan rabay inaan muuqaal kale ka sameeyo, ama waxa loo yaqaana visual, saaxiib yaal, anchor baa la dhahaa. Qofka marka uu hadlaayo, wax kasta oo uu ka hadlaayo, haddii beero uu ka hadlayo, at least waa inuu helo footage ama muuqaalo beeraha la xiriira. Hadduu cimilada ka hadlayo, waa kuwa cimilo. So visual anchor baa la dhahaa, waana waxyaabaha sheekooyinka storyga lagu dhiso waay. Marka saas ayaa lasu dul saaraa, saaxiib yaal, video. Laakiin waxaan rabaa sidoo kale inaan codka Trump inaan iska xiran rabo ama meesha aan ka saara. Maxaan sameynaa? Codka Trump waanu iska xiri karnaa, meeshana waanu ka saari karnaa. Haddii aan rabno inaan iska xirna, maxaan sameynaynaa? Waxaanu leenahay muuqaalka ayaanu dul imaanayna. Haddii aad aragto hadda muuqaalka markaan taabto, codka iyo muuqaalka way select garaysamaya. Sababta ay u select garaysamaya waxay tahay way isku dhegan yihiin. Waxaan rabnaa inaanu marka hore kala furno. Waanu kala furayna, kadib waa codka waanu iska tuurayna, muuqaalka ayaanu reebanayna. Marka si aad saas u samaysa, waxaad dooranaysaa muuqaalka ayaad hal mar ku dhufanaysaa, kadib waxaad leedahay right click ayaad ku dhufanaysaa computerka. Dib haddii aan usoo socono, haddii aad aragta halkan waxaa ku qoran unlink baa ku qoran. Unlink waxaa way kala fur codka iyo muuqaalka isdul saaran, kala fur. Haddii unlink aan dhahno hadda, marka codka keligiis ayaan dooran karnaa, kadib codkii waanu ka qaadnay Donald Trump. Haddii aragtaanba, Donald Trump keligiis hadda waa bilaa cod waaye. So codkii ayaanu ka qaadnay. Inaan soo celino haddii aan rabno, waxaan idin dhahay command Z amaba control Z ayaanu ku soo celinaynaa oo codkeenii iyo hadda muuqaalkeeni waanu soo celinay. Laakiin waxaan rabnaa sidoo kale inaanu ka qaadin, laakiin aanu hoos saga dhigna, because Waxyaabaha jabaqdaasi waa more story markaad sheegayso, wax aad loogu baahan. Maxaad ku samayn kartaa? Waxaad ku samayn kartaa, saaxiib yaal, laba inta aad soo qabato. Haddii aad aragtaa halkan leen cad baa hoos yaala, leenkaas cad haddii aad soo qabato hoos baad u dhigi kartaan, hoos baad u dhigi kartaan hooskaas. So way hadlayaan, laakiin codka hoos baan usoo qaadnay, hoos baan usoo dhignay. Haddii aan kor u qaadno waa aragtaan, haddii aan hoos u dhigno
각하를
kadib hoos baan usoo dhignay. So codka adigaa saa rabto keega. Waxaan rabnaa gebigiisaba inaan iska qaadno. Waxaan idin dhahay right click ayaad leedahay, unlink ayaad leedahay, waad kala sii daynaysaa, kadibna codka ayaad hawada ku cunaysaa. Sidoo kalena waad dili kartaa oo waad aamusin kartaa. Intaad calaamadda cad soo qaad ayaad hoos u dhigi kartaa. Waxaad leedahay 99 0 dB gaas waxa uu ku tusinaya in codka aad ka xirtay muuqaalkaasi oo bilaa cod. Laakiin waxaan rabnaa inaan cod aan annaga leenahay dul saarno. For example, inaan qof sheeko codaynayo uu dul saarto. Sidee loo dul saari karaa? Waxaa loo dul saari karaa sheekada aad rabto inaad codeysa ayaad soo qaadanaysaa codkaaga. For example, telefonkaaga ayaad kusoo duubtay, computerkaaga ayuu kugu jiraa. Sideed ku codayn kartaa? Codkaaga ayaad soo qaadan. Tusaale camal haddii aanu soo qaadana hadda music baanu soo qaadan doonaa. Waxaan leenahay video editor, kadib music. Haddii aanu dhahan, haddii aad aragtaa music baanu soo qaadanay. So this is a music waaye, music baanu soo qaadanay. Musicaas sidaad markaad music soo qaadato, music ayaad soo qaadaysaa, waxaad hoos dhigaysaa codkii ayaad hoos dhigaysaa ama muuqaalkii ayaad hoos dhigaysaa. Then waad aragtaan, so Trump iyo codkiisii waxaanu sii hoos dhignay, cod kale ayaanu sii hoos dhignay, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad ayaanu hoos dhigi karaa. Is unlimited saan idin sheegay. Qaybta codkana tobaneeye ayaad soundtrack ayaad hoos dhigi kartaa, qaybta videogana sidoo kale. So waa adiga iyo unlimitedkaaga waay. Haddii aad aragtaa the time so waad aragtaanba Trump iyo Kim Jong Un oo codkoodii wata ayaanu music hordhig. Musiga markaas kind of noisy, aad buu u dheeraya. Maxaanu sameynaa? We need to adjust the volume. Sideen ku sameynayna? Waxaanu leenahay two ways baa codka aanu hoos ugu dhigi karnaa. Number one waa idin tusi oo ah inaad maqaskaas aad qabato oo aad tartiib hoos u jiido ilaa iyo -24. Kor soo qaad, 18, 30. Sida kale oo aad codka hoos ugu dhigi karto waxay tahay in aad right click dhahdo, kadibna halkan waxaa ku qoran audio gain baa ku qoran. Audio gainka ayaad ku dhufanaysaa. Waxa aad leedahay -5 baad leedahay. That means codkan aad buu igu dheeryahay, -5 ka jar oo hawada ku cun. Kadibna waxa aad leedahay okay baanu leenahay. So codkii waad aragtaan -5 ayuu noqday oo codkii hoos. Sida kale kor waxaan rabnaa inaan ku darno -10 baanu leenahay. Right click ayaanu leenahay, waxaanu leenahay audio gain ayaanu leenahay, kadibna waxa aan leenahay plus, waxa aad leedahay amaba waxa aad leedahay 10 igu dar. 10 baad qoraysaa, then 10 buu kugu daraya automatically. So codkii waanu ku darnay, kor ayaanu hadda ugu darnay. Marka sidaasi ayaad codadka iyo b-rollka. So waxaan idin tusiyay maqaska looga jaro. Waxaan sidoo kale idin tusiyey sida b-rolls lasu dul saaro. Waa unlimited baan idin dhahay, boqolaal muuqaal ayaad muuqaalkaasi keligiis dul saari kartaa. Kan waan u tagi doonaa. So boqolaal muuqaal ayaad muuqaalkaasi dul saari kartaa oo kala duwan oo kala jaana. Waad aragtaa, ilaa iyo markii hore waxaan haysanay video one baanu haysanay, ilaa iyo hadda waxaan haysanaa video seven, v7. Waxaa waye ilaa iyo toddoba video ayaanu hadda isdul saarnay. Hadda haddii aad aragtaanba waxaan dhan waa b-roll annaga aan dul saarnay. Marka mar raba inaan idinku wareeriyey, we need this to make it more simple inaan dhahno. Marka waan iska delete garayn. Sidaad u delete, waad select garaynaysaa, kadibna waad iska delete garaynaysaa oo hawada ayaad ku cuntay. So hadda kan baanu haysanaa keligiis codkiisii wata ayaanu haysanaa. Marka dib inaan usoo celi haddii aan rabo. I like the handshake, guys. Good to see you again. Marka waxaan rabaa inaan dib usoo celi. Haddii aan waxaan idin dhahay videogu meesha u dambeysa ayaad tagaysaa, dib ayaad u jiidaysaa calaamadan falaarta dhankan ah oo saa u qaloofan dhankan u jiidaysa. Waxaa waye dib u celi waaye. So intaasi ayaanu rabnaa videoga intii kale hadda hawada ayaanu ku cunno, aragtaan.
It is good to see you again. 이런 데서 각하
So spaceki black boy. Muuqaalka kaloo ku xigaan rabnaa. Waxaad leedahay meesha labada muuqaal dhexdooda ayaad qalinka saa ugu taabanaysaa muuska, kadibna waxaad leedahay enter baad leedahay amaba escape baad leedahay. Waad aragtaa muuqaalkii ku xiga waay, kankii kale kusii xiga waay, kan baa kusii xiga, kan baa kusii xiga. So qaabkaasi ayaad muuqaalada isugu xijin kartaa. Dhammaan event baad soo duubtay. Had for example muuqaalkan waxaad aragtaa muxuu leeyahay? Waa exercise aan u qaada. Ii sheeg, muuqaalkan hadda muxuu haystaa? Cod buu haystaa. Haddii aad sababta waxay tahay v1 kiisa ayuu codkiisa uu xiran yahay, laakiin v1 kiisa cod buu haystaa. Inaan kala qaadno haddii aan rabno, maxaan sameynaynaa? Test ahaan u qaado, one, two, three, four, five, six. Okay, waxaad leedahay right click, test ahaan haddii aad u qaadid, kadibna waxaan leenahay unlink baan leenahay, codka baan iska qaadnay. Okay, Kan baa kuu soo haray, isaga laftirkiisa cod baad leedahay. Sidee codka loo qaadaa? One, two, three. Okay, right click baanu dhahnay, codkii baanu ka qaadnay. Haddii aad aragto marka projectigeena hadda codod wax leh waxaa ku jira, excuse me, kanna sidoo kale cod ayuu leeyahay, kanna cod ayuu leeyahay, waanu iska qaadnay. So projectigeena hadda wax cod ma haysato oo wax cod ma haysano. Hadda kan baa cod leh, laakiin codadkooda waan ka wada qaadnay dhammaan. So music aan saaraynaa, music aad soo qabanaysaa, kadib waxaad leedahay musica hoos saar.
이런 데서
So waad aragtaa, musica ayaanu backgroundka ka saarnay. Sidaasi waa B-rollkii iyo sida loo edit garay iyo sida lasu dul saara ayaanu ogaanay. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay transitionka iyo inaanu fiirino sidoo kale textka. Transitionada waxa ay tahay, for example, hadda kan waa aad buu u dheeryahay, waa naga gaabinaa. Maxaa laga sidee loo gaabiyaa? Waan idin sheegay, ii sheega. One, two, three, four. Waxaan ku dhahay negative -5, kadibna enter baad leedahay, waanu gaabinay.
이런 데서
Okay, haddii aan rabna waxaan qaban karnaa idin dhahay calaamadaas, kadibna negative ayaanu leenahay. Kadib for example, waxaan rabnaa transitiono baan u baahanahay.
이런 데서
For example, hadda muuqaalkan from Trump transitionka, markuu Trump ka tagayay ee video editingkaas uu u tagay, ama markuu Trump ka tagayay ee uu u tagayay gabadhan Soomaaliyeed, waxaan kasoo iibsaday website-ka muuqaalada kala soo degay ayaan ka iibsaday gabadhan.
이런 데서 가까
Waxaad aragtaa inuu ma fiicna transition muuqaal from video to video, wax transition ma haysan. Sidee transition ku saari kartaa? Transitionada waxaad leedahay effects baad leedahay. Haddii aad effects dhahda, haddii aad aragtaan saaxiib yaal, aniga waxaan isticmaalaa wax loo yaqaan extensiona baan isticmaalaa. Website baan extensiona kasoo iibsaday. Website baan bishii lacag ku bixiyaa oo extensionada iyo graphic templateada aan kala degaa. Laakiin adiga qof bri oo waxaa tahay beginner ah, waxaad imaanaysaa haddii aad halkaa tagto, hadda aniga wax badan baan haystaa ba this is waa waxa aniga la soo degay oo aan aniga iibsaday, ma u baahnid inaad haysato. Waxaad leedahay halkan video transition ayaad ku dhufanaysaa, kadib waxaad dooran kartaa dissolve baad dooran kartaa, waxaad dooran kartaa sidoo kale immerse video ayaad dooran kartaa, iris ayaad dooran kartaa, page bell baad dooran kartaa, slide baad dooran kartaa, wipe zoom baad dooran kartaa. Waxaan rabnaa inaan dissolve garayn. Dissolve ayaanu sii faraynaa electaas yar, kadib dissolve ayaanu leenahay. Labada muuqaal dhexdooda ayaanu dhigi doonaa. Labada muuqaal dhexdooda ayaanu dhignay. Waxaad u baahan tahay in gabadha wax yar aad ka jarta labada muuqaal. Hadda for example waad aragtaa.
Good to see you again. 이런 데서 가까
That's not good. Marka waxaad leedahay transition ii saar, waxaad leedahay dissolve baad ka soo qaadaysaa, waad soo qaadaysaa, and then waad soo drag garaynaysaa, drop. Marka Trump iyo hadda gabadh dhexdooda waad aragtaa, it has nice transition bay leedahay.
이런 데서 가까 Good to see you again. 이런 데서 가까
Codka laftirkiisa eeg, codkaasi markuu baxayay si fiican uma bixin. Marka in advance waanu ku baran doonaa insha Allah, koorsooyin iyo muuqaalo baan kasoo samayn doonaa. So codka codka laftirkiisa maxaad ku samayn kartaa?
You again. 이런 데서 가까
Codka laftirkiisa haddii aad qabato meesha u dambeysa, haddii aad qabato oo aad dib u jeedo, isaga laftirkiisa waxaad ku samayn kartaa wax loo yaqaana fade baad ku samayn kartaa.
Good to see you again. 이런 데서
Markuu sii baxay waad aragtaa, codka laftirkiisa fade buu sameeyey oo waa uu sii baxay. Gabadhina transitionkeeda waa kaasi oo kaas baa ay noqotay. Gabadhan waxaan rabnaa inaan ku xirno an aerial view oo ah bad baan rabnaa inaan ku xirno. Waxaan leenahay sidoo kale waa baddii baan soo qaadnay, gabadha gadaasheed baan dhignay. Kadib waxaan leenahay slide gare, slide baan furaynaa, kadib waxa aan leenahay slide noo saar gabadha iyo video dhexdooda. Waad aragtaan videogii gabadhii noocaas buu noqday, isagana slide-ka noocaasi ayuu noo noqday. Gabadhii iyo videoga waan isu soo dhaweeyey. Kadib waxa aan leeyahay effects baan tagaya, slide baan gelinaya gabadha iyo video dhexdooda. Then waad aragtaan gabadha iyo videoga slide baan dhexdooda geliyey. Haddii aan dib usoo celinaya, waxaan idin dhahay gabadha dib baad waxyar usoo jeedi kartaa, video editingkaas dib yar u yar celi, kadib isku soo dhaweey, saas isugu soo dhaweey, waad isu soo dhaweysay. Waxaan rabnaa sidoo kale inaanu sameyno waxa loo yaqaanaa inaanu tijaabina kan oo ah VR light leakskan baanu tijaabinayna, iyagana sidoo kale saasay u egeen. So that is, saaxiib yaal, waxa loo yaqaana transitionada, both videoyada iyo codka iyo muuqaalka labaduba transition ayaad saari kartaa oo aad gelin kartaa sidaasi ula socdo. Marka muuqaalkaasi saas ayaan u daba saarnay. Waxaan rabnaa inaan dib usoo celino. Kan baan rabnaa inaan soo qaadno, waan soo jeedaynaa, waan soo qaadnay. Muuqaalkaasi oo ah, I think, press conference baan soo qaadnay, waan ku xijinay. Waxaan rabnaa inaan transition saarno. Transition videos baan tag, control baan, effects baan tagaynaa, waxaanu leenahay video, waxaanu leenahay effects, kadibna waxa video aan idhahay transition baanu tagaynaa, kadibna waxaanu leenahay dip to black baanu leenahay u dhexeysay labadooda. Then markuu soo galaa dip to black waaye, waa aragtaan dip to black transitionka, dip to black baanu, dip to black, dip to white-na waa la adeegsadaa. Laakiin anigu waxaan isticmaalaa iyaga oo Oo aan la soo degay oo aan lacag ka soo bixi. That's video transition. Audio transition ayaa sidoo kale jira, oo sidoo kale isagana aad codka ku samayn karta, transition aad ku gelin karta. For example, had labadan cod haddii aan kala saarna, sida loo kala saarna waxaan idin dhahay C ayaa taabanaysaa and then V ayaa taabanaysaa, waanu kala qaadna. Waana inaan isku darna haddii aan rabno, waxaan leenahay sidoo kale audio transitionada crossfade baanu leenahay and then power crossfade baanu leenahay. Waa isku soo dhaweyneynaa, kadib dhexdooda waxaanu gelinaynaa constant power ayaanu leenahay. Sidoo kale waad aragtaan dhexdooda iyagana sidoo kale waxaanu gelinay transition ayaanu gelinay. Sidaasna waa sida aad codka, saaxiib yaal, aad transition u gelin karta. This is more beginner inuu noqdo ayaan rabaa, ma raba inuu advance noqdo. Waxaan rabaa inaanu qoraal ku qorno. Maxaan sameynaynaa si aad labada isugu xirta? Waxaan idin dhahay black-gan ugu saarta, waxa aad leedahay halkan, then space baad leedahay, waa isku dhegeen. Hadda labadaas qoraal ayaan rabnaa inaanu ku qorno. Waxaan rabnaa inaan qoraal ku qorno. Qoraal sidaan ugu qoraynaa, sida aad qoraalka ugu qori karta waxa ay tahay, saaxiib yaal, inaad calaamada T-da taabato. T-da haddii aad aragtaan, waad aragtaan, waa text bay u taagan tahay. Qaybta waxaa halkan ayay ku jirta oo ah qaybta toolska. T-da ayaa taabanaysaa, kadib meesha aad rabta oo waxaad program monitorka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaanu leenahay Trump visit baanu ku qoraynaa, amaba Trump visit baanu ku qornay, waad aragtaan. Then waanu qornay. Kadib waxaanu leenahay select toolka ayaan dooranaynaa si aanu textkeena u dhaqdhaqaajina. Kadib select tool markaa taga, waad aragtaa, textka waanu soo qaaday. Ama halkaas ayaanu dhigi doonaa, ama halkaas ayaanu dhigi doonaa, ama hoos ayaanu dhigi doonaa, ama dhexda ayaanu dhigi doonaa. So Trump waad aragtaanba, textka wuu soo galay, Trump visit baa noo soo baxday. Qoraalkii annaga aan ku qornay waay. Laakiin qoraalkan, saaxiibyaal, ma ahan mid quruxsan because fontiga iyo wax kasta waa iska basic, sizeka waa basic. Waxaan rabnaa marka, aniga waxaan haystaa property, laakiin sababtoo ah waxaan isticmaalaya Adobe Premiere Pro 2025 baan isticmaalaya. Laakiin crack haddii aad isticmaalaysa, waxaa laga yaabaa inaadan update kan haysanin oo aad haysta graph. But haddii aad qaybta aad text ku dul furta, aniga waxaa ii furmay hadda waxaa loo yaqaana property. Kadib qoraalka text ayaan furay. So sizeka halkan ayaan ka yareynaya. Haddii aad aragtaan, 148, 190, waanu halkaas baanu text ka yareynay. Kadib haddii aan xagga isaga yeeran jiray, waxaan sameyn karaa sidoo kale halkan waxaan ka dooran karaa fontiga ayaan dooran karaa. Aniga always waxaan isticmaala desk baas isticmaala. So sidaas baan u ekeysinay. Kadib haddii aan rabno inaan wada weyneyno, waanu wada weyneyn karnaa. Haddii aan rabno inaan wada yareyno, waanu yareyn karnaa. So annaga we can play around with the text. Waa aragtaaba, waan rabnaa inaan weyneyno, inaanu yareyno, inaanu bold ka dhigno, inaanu italic ka dhigno. So halkaasna waa qoraalada, saaxiibayaal, iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaanu some background stroke inaanu ku furno ayaanu leenahay. Haddii aad aragto, stroke ayaanu ku furnay. Hadda stroke red baan rabnaa inaanu ku furno. Waad aragtaa, stroke ayaan xoogaa qoraal ku furnay, waanu yara qurqurxinay, waad aragtaa. So strokegaas redka waanu ka yareynayna wax yar, waa kaas, wax yar baanu ka yareynay. Waxaan rabnaa inaanu background shadow saarno, backgroundkaasi baanu saarnay. Sidoo kale waad aragtaan. So this is basic saad font ugu so meeshaad rabta ayaad dhigaysaa. Si aad meeshaan rabo u dhigin, waxaan idin dhahay select toolka ayaan taabanaynaa halkaas. Kadib waanu soo qaadaynaa, meesha aan rabna ayaanu qoraalkaasi dhigi karnaa, oo ah any baan dhigi karnaa, anywhere baan dhigi karnaa in our program. Marka for example in professional waa inaad dhinac isaga dhigtaa qoraalka halkaasuu yeelaa. For example, logodaada magaceeda inaad qortaa rabtaa, halkaas ayaad ku qoraysaa. Marka waxaan rabaa inaanu qoraalkan Trump aan ku wada jiino textkeena. Marka waad qabanaysaa, kadib waxaad leedahay ku wada jiid ayaad leedahay dhammaan. Marka Trump visit ayaa wixii wada kori, waad aragtaa dhammaan textki. Haddii aan rabno in inta halaha Trump bis aan saarna, dib baan usoo celinaynaa, dib baan usoo jiidnay, waan sugnay calaamadaasi soo celinay, dib baan usoo jiidnay halaha Trump, horey baan usoo jeedinay. Then Trump bis halihiisa buu hadda qoraalkii inoo saaran yahay, oo qoraalkii waa kaas, halkaasi ayuu inoo koray. Kadib videogaasi ayaa ku xiga, videokan kale ayaa ku xiga, videokan kale ayaa ku xiga. So qoraalada waa basic. Aniga waxaan adeegsadaa templates baan adeegsadaa, saaxiibayaal. Haddii aad dhanka aad graphkayga hadda imaado, halkan graphkayga haddii aad adeegta, aniga I use many templates baan isticmaala oo premade ah. Haddii aad aragtaan, this is a template aan la soo deg, drag and drop aad leedahay. Adobekaaga laftirkaaga wax laga yaabaa qaar uu kusoo, waad aragtaa, this is templates aniga aan adeegsado waayo oo aan la soo degay. Waa ready made templates waay. Haddii aad aragtaanba, waxaan rabnaa inaanu halkan ku qorno YouTube channelkayga. Excuse me, fontiga ma lahan. So YouTube channelka waxaan rabnaa inaan ku qorno, kor baad leedahay, okay baan leenahay. Then
My friend.
Right click haddii aanu dhahno, waxaan rabaa inaan sidoo kale idin tusiyo. Waxaa laga yaabaa inaad muuqaal soo gelisa ama qoraal soo gelisa, laakiin uu sida u weyn yahay, sababtoo ah same frame size ma ahan muuqaalka iyo qoraalka iyo muuqaalada qaar baa laga yaabaa inay difference. Haddii muuqaal, for example textka camal, aad buu nooga dhow yahay, waxaad leedahay right click baad leedahay, kadibna waxaad leedahay scale to frame size.
Waxaad la ekeysaa frame size-ka aanu haysana qoraalkan. Kadib scale to frame size haddii waa aragtaa, qoraalkeena halkaasi ayuu tagay. So YouTube searching halkaas wuxuu leeyahay YouTube channelkaaga magaca halkaa ku qor. Qaybta property sidoo kale waxaad ku qori kartaa Cabdijaliil Pro ayaanu ku qoraynaa. Haddii aad aragtaanba hadda Cabdijaliil Pro ayaanu ku qornay, magacii waanu ka bedelay already. This is a ready made template ah waaye oo template diyaar ah waaye. Kadib waxaan leeyahay inaan soo qaadan rabaa, double click ayaan leeyahay. Kadib meesha aan raba ayaan dhigaya, ama hoos aan dhigaya ama kor ayaan dhigaya. Then qoraalkii waanu ku qornay, Adobe Cabdijaliil Pro waanu ku qornay. So aniga I have unlimited, wax badan baan haystaa, different baan haystaa. Waad aragtaan kana inaan ku qoraan rabaa qoraal. Haddii aan rabno drag and drop, halkan haddii aad timaadaan waxaad leedahay qaybta graphic templates, kadibna waxaad leedahay ku drag garee, waa soo drag gareynaysaa, project ayaad keenaysaa. Haddii aad break gareyso, waa kan, aniga hadda kaas baan haystaa. Right click haddii aan scale to frame aan dhaha, wax yar buu kan waa same to frame. So waad aragtaa qoraaladan inaan ka bedelan rabaa, waxaad leedahay property ayaan tagayaa, text control ayaan furaya, 2024ga waxaan ku bedelnaa, Ilahay nabadda nagu gaarsiiya, 2025ka ayaanu ku bedelayna. Waxaan sidoo kale ku bedelaynaa business eventiga, barashada Adobe baanu ku bedelaynaa. So qoraaladii saas ayaanu u bedelnay. Barashada haddii aanu ku bedelna, waad aragtaan, barashada ayaanu ku bedelnay Adobe meesha maqaaso, barashada ayaanu ku bedelnay. Eventiska Adobe baanu ku bedelayna iyadana, barashada Adobe baanu ku bedelnay 2025. Waad aragtaan, this is a ready template diyaar ku ah waaye. So aniga waxaan isticmaalaa website la dhaha Motion Arrays. Bishii lacag bay iga qaataan, 58 geni bay iga qaataan hadda, $58. So location aan rabnaa inaan ku darna, waxaan leenahay halkan camal soo drag gare. Kadib waxa aad leedahay right click dheh, scale to frame. So locationkan double click dheh, kor halkaasi noo saar ama halkan quruxsan noo saar. So locationka xagee waaye waxaan idin dhahay. Kadib qaybta effectiga fur, Batlatico, this is Muqdisho aanu iska dhahno, not Muqdisho la socdo, laakiin Muqdisho ayaanu leenahay. Muqdisho haddii aad yareynaysaan, waxaan idin dhahay halkaasi ayaad ka yareyn kartaa, waad ka yareyn kartaa. Halkaasi ayaad leedahay 99 ka dhig. Wax yar kor inaan u qaado haddii aan rabo, positionka y axis-ka halkaasi, x axis-ka dhankaasi u leexi, wax yar dhankaasi u wad. Muqdisho, Sri Lanka, waxaan leenahay Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya. Waad aragtaan, Muqdisho Soomaaliya ayaan ku qoray hadda in this template. So that means meeshaan haddii aan raban, saasaa idin dhahay, I can drag anywhere baan ku drag gareyn karaa. Saas baan u drag garay, waa double click baan dhahay, saaxiib yaal. Double click markaan dhahay waa drag garay. So meel kasta ayaan, qof kasta waxaan kula taliyaa, saaxiib yaal, inuu Adobe-ka barta. Adobe-ka waa skill way, waa xirfad way, waad ku shaqaysan kartaa. Is unlimited, fursado badan iyo albaabo badan ayuu idin furaya, saaxiib yaal. Adobe-ka waa inaad barataan. Aniga I think crack baan isticmaali jiray back in the days 2000, I think the first time I 2019, back in the days baan isticmaalkiisa bilaabay, ma 18 baan isticmaal actually. So make sure in Adobe ku barataan, saaxiib, waa idinkula talinaya, walaalayaal. So waad aragtaa, so Muqdisho that's so. Qaar waxaa jira pre-made. Dib haddii u soo socdo, maybe I'm sure haddii aad dib usoo socdo qeybaha ugu dambeysa, waxaad haysataa something like this baad haysan kartaan oo uu kusoo degay qeybaha. Waa kan sports life-ka, magaca ka bedel, waxaad leedahay sports team, kooxda cayaaraha. Haddii aad aragtaan, saaxiib yaal, waanu bedelnay, kooxda cayaaraha ayaanu ku bedelnay. But this is kuwa uu kusoo dego waayo aad bay u fulxun yihiin. Anigu ma isticmaalo, I don't remember last time I isticmaalay, so I don't use them anymore. Like that's why aniga aan I decided inaan aan la soo dega extension Motion Array. So I have them, very many of them ayagoo ah baan halkan ku haystaan. I can keep changing them anytime, anywhere aan u baahanahay waan bedela. Haddii aan waxay dib usoo qaaday in idin tusiyo soo qaabku u egyahay, this is how it looks like. So this is how it looks like, Adobe Premiere Pro. So I can change them waqtigaan raba iyo qoraalkaan raba iyo meeshaan raba. Waxaan dhan waa this is templates aniga aan la soo degay waaye. So for example, haddii arka waxaad leedahay this is waxaa waaye typewriting waaye, and then waan bedelaya, waxaan leeyahay Cabdijaliil Pro baanu leenahay. Then haddii aad aragtaan, waad aragtaan qoraalka waan bedelnay. Waxaan idin dhahay si aan u qaadno dhinac isaga dhigno, waa inaanu double click garayna, kadib dhinac baanu isaga qaadina, halkaas baanu dhigaynaa. Then waad aragtaan, bom and waa daasna qoraalka. Waxaan idin tusiyey, saaxiibayaal, sida loo trim garay. Waxaan idin tusiyey, saaxiibayaal, sida transitionada loo sameeyo. Waxaan sidoo kale idin tusiyey, saaxiibayaal, sida textka qoraalka looga qoro Adobe-ka. Iminka waxaan idin tusin doonaa, saaxiibayaal, qaar ka mid ah markaad muuqaalada right click dhahdo, maxaanu ku haysanaa? Right click waxaanu ku haysanaa waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan baanu right click ku haysanaa.
Waxaan rabaa inaan wax idin tusiyo ah. This is videos dhammaan waa aan idinku talagalay inaan idinku tusiiso. Okay, gabadhan socota waxaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan idin tusiyo wax loo yaqaana speedka ama muuqaalka sida loo ororsiiyo ama sida tartiib loo wado. Haddii aan qaybtan right click dhan, horta maxaan ku haysanaa right click gebigeed? Right click ba aan samayn. Right click oo adiga waxaan kugu haystaa, waxaan ku haysanaa right click, saaxiibayaal, cut baanu ku haysanaa oo ah inaan muuqaalkii cut garayn, hawada ayaan ka saarnay. In la soo celiyo maxaan idin dhahay sida lagu soo celiyaa? One, two, three, four. Haddii aad sheegtay gool, Z baan ku dhahay, control Z amaba command Z. So right click waxaan ku haysanaa, saaxiib yaal, cut baan ku haysanaa oo ah iga cut garee waxa meeshaas yaala muuqaalkaasi. Waxaa sidoo kale aan ku haysanaa copy baan ku haysanaa oo ah muuqaalkan copy iisoo qaad. Right click sidoo kale waxaan ku haysanaa, saaxiib yaal, paste attributes ayaan ku haysanaa. Paste attributes oo maxaa tahay? Ma idin tusiyaa paste attributes waxay tahay? For example, muuqaalkan, saaxiib yaal, haddii aan u nimaano oo aan u nimaana color, haddii aan u nimaano, saaxiib yaal, muuqaalkan colorkiisu wuxuu yahay, haddii black baan ka dhigaya hadda muuqaalkan, waxaan ka qaaday saturation baan zero ka dhigay. So markii horena wuxuu ahaa noocaas buu ahaa. Control Z haddii aan noocaas buu ahaa. So saturationka muuqaalka haddii aad zero ka dhigta, waxay ka dhigan tahay in muuqaalkaasi si easy aad black and white ugu dhistay. It's not proper black and white ma aha, laakiin almost. Marka muuqaalkan iyo muuqaalkan inaan isu ekeysiyey baan rabaa. For example, kanna saas buu u egyahay, kanna saas buu u egyahay. So dhammaan waxaan rabaa inaan black ka wada dhigay. So haddii aan kan imaado oo aan copy dhaha oo aan kan dul yimaado oo aan right click dhaha oo aan paste attributes dhaha, paste attributes macnaheedu waxay tahay wax kasta oo aan copy ku watay halkan iigu paste garee. Hadda maxaa lagu paste gareynaya? Waxaa lagu paste gareyn karaa black and white kii baa lagu paste gareynaya. Haddii aan paste dhaha, waad aragtaan Lumeri colorkaad haysatay, waxaad leedahay muuqaalkii black and white iga dhig. Waad aragtaan muuqaalkii black and white ayuu kaaga dhigay. So paste attribute waxaad haddii aad, for example, cod soo qaadata, haddii aad color soo qaadata oo aad copy gareysa meel aad la meesha aad rabta aad paste ku leedahay paste attributes. Any change aad sameysa, for example, marka aniga aan projectiyo waaweyn ka shaqeynaya, always paste attributes ayaan adeegsadaa. Hal isbedel baa meel ku sameeyaa, kadibna the whole project baan paste attribute ku sameeyaa. Inaan ka laabta ayaan rabaa. Waxaan idin dhahay control Z ayaanu leenahay, kii kale ayaanu imaanayn, laftirkiisa waanu ka laabanayna, control Z ayaanu leenahay. Waxaan rabaa inaan idinku tusiyo, saaxiib, gabadhan tartiib ayay u socotaa. Waxaan rabnaa inaan orodsiino. Sida aad u orodsiiso, saaxiib, gabadh markay socodka bilowda ayaad C leedahay, maqaska ayaad soo dooranaysaa. Sidoo kale halkan ayaad imaanaysaa, C ayaad leedahay. So halahan baan rabnaa gabadha inaan orodsiino. Sidaad u orodsiinaysaa, right click ayaad leedahay, saaxiib yaal, kadib waxaad leedahay speed duration. There is another way oo professional loo adeegsado ba, insha Allah barnaamijyada dambe ayaan idinku tusi doonaa. So waxaanu leenahay gabadha inaan aad u ordaan rabtaa. How fast baan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan 500 ku darna, plus 50 baanu leenahay. And then gabadhaasi waanu orodsiinay. Hadda haddii aad aragtaanba, waad aragtaan xoogaa way oroday iskombeso. Halkaasna waxaa dhahay slow motion zaid baan rabnaa. Right click baanu leenahay, speed to waxaan leenahay duration, kadib waxaan leenahay minus 20. Kadibna waxaanu leenahay, saaxiibayaal, ripple delete shift. Ripple delete shift macnaheedu waxaa waye muuqaalka muuqaalada ka dambeeya iyaguna dib wax yar iiga riix ayaa laga wadaa. Ripple always markaad muuqaal transformation ku samaysa, ripple delete shift iga dheh waaye oo muuqaalka muuqaalada ka dambeeyey, maadaama muuqaalka aanu dheeraynin oo aanu slow ka dhigno, waxaan u baahannahay sidoo kale in muuqaalada xiga aanu naga saameynin oo aanu naga dhexgelin. Waxaan u baahanahay muuqaaladii xiga inuu, for example, qof hadduu kusoo fariisto waxyar jug iga dhah uu ka dhahaa, maxaad ku samayn lahayd? Jug baad ka dhihi lahayd. So sidii camal lenti weli way taalaa. Sidii camal waxaanu leeyahay ripple delete shift. Marka muuqaalada muuqaalka dambe dib jug iga sii baa la dhahaa. Then muuqaalka waad aragtaan, saaxiib yaal, very fucking slow buu noqday. Waad aragtaan zaid buu slow u noqday. So qaabkaasna waa qaabtii slowga iyo waxaas looga sameeyay. Dib ayaan u laaban doonaa. Everything control Z noo dheh. Waxaa kaloo right click ka haysanaa oo aan idin tusin lahaa clear. Waad aragtaan waa muuqaalka iga clear garay. Waxaa kaloo muhiim oo halkan ku haysanaa label garay muuqaalkan. Waxaan rabnaa hadda muuqaalka colorkiisa waa kaasi, waa what do you call, greenka, not green, bluega. Kadib waxaan leenahay right click inaan muuqaalkaas colorkiisa red ka dhigna. Haddii aan rabno, right click baanu leenahay, color baanu leenahay, kadib waxaanu leenahay rose iga dhig. So colorkii waanu ka bedelnay. So that's also waxyaabo kale aniga aan adeegsado. So nesting mar kale ayaan idin tusin doonaa. Rag waxyaabo badan baa jira, saaxiibayaal. Rename baanu ku sameyn karnaa clipkan oo ah hadda waxa uu leeyahay smiling woman. So hadda Somali girl haddii aan ku bedelno, this is more advanced, saaxiibayaal. Gabadhi waanu bedelnay, clipka magaciisa waanu bedelnay, Somali girl ayaanu ku bedelnay. So this more advanced level waaye iyo marka aad team project ka wada shaqeynaysaan. So that's not projectigan hadda beginner friendly ma ahayn. So sidaasi waan idin tusiya. Waxaa kaloon idin tusiyaa, saaxiibayaal, color correctionka.
Qaybta workspace-ka, saaxiib yaal, marka aad tagtaan, ani hadda camal workspace baan tagay. Workspace markaad tagtaan, saaxiib yaal, oo aad color soo doorataan, halkan hol waxaa idiin soo galay toolska aad haysaan, waxaa kusoo biiray color baa kusoo biiray. So muuqaalka gabadhan colorkeeda camal haddii aan rabnay inaan wax yar ku darna ama wax ka dhigno, sidoo kale color correctionka waxaanu marka hore leenahay auto baanu leenahay. Waxaan fursadda siinaynaa computerka inuu isaga decide gareeysa colorka saxda ah. For example, hadda sidaas buu ahaa, kadib saas buu ka dhigay, xoogaa color buu nooga diray. Marka madow hadduu yahay, maxaanu sameynayna? Exposureka baan xoogaa ku daraynaa. Exposureka baanu ku darnay. Kadibna temperatureka baan waxyar ka dhibaynaa, waanu ka dhinay temperatureka. Kadib waxaanu leenahay saturationka waxyar ka dhin, aad buu ugu badan yahay saturationka. Soomaali badan baa colorada muuqaalada ka buuxay, aad adduunka ugu necbahay. So saturationka baan waxyar ka dhimaynaa, exposureka waxyar ka dhimaynaa. So muuqaalka gabadhan saasi ayuu noqday. Kanna sidoo kale isagana waxaan rabnaa inaanu waxyar ka dirna. Kadib waxaanu leenahay auto, si computerkeena aanu waqti u siino si isaga u decide garay. Kadib waxaanu leenahay waxyar colorkii ku dar, cadaanka yara dhig. Tusaale camal waa kan, auto baanu leenahay, saas ayuu dhahay. Marka haddii aan rabno inaan color ku darna, colorka baan ku darayna. Haddii aan rabno inaan ka dhigno, waa ka dhimayna, mugdi ka dhigna. So colorkaasi saas baa looga ciyaaray. Kadib waxyaro temperature baan siinaynaa, colorka ayaan waxyar ku daraynaa. That's it, ma fahantay? Waxyaaba badan baa jira. Saturationka V-ga camal dhinacyada ayaa leer iga soo geli, iga xir baa la leerka. Vintagekaas sidoo kale waa la adeegsada. So qaybta colorada waa coloradaasi. Maxaa kaloon u baahannahay? Qaybta text waan idin tusiyey, qaybta colorada waan idin tusiyey, exportka baan idin tusin doonaa iyo. So waxaan rabnaa inaan sidoo kale, saaxiib yaal, haddii aan dib usoo laabano monitorka, dhalinyaro badan rabaa inaan muuqaalka ugu faa'iideeyo. Sidoo kale green screen, green screen sideed u edit gareyn kartaa? Green screenka filimada baa lagu hagaajiya, wax badan baa. Haddii aan soo import garayna AJ 2025, kadibna video editing, kadib waxaa noo raadisaa green screen, green screen, green screen ah inoo soo qabo. I'm sorry, green screen ka noo soo qabo, waa kana. This is a clip of green screen, two clips of green screen noo soo qabo, noo soo xaray. Green screen si loo edit gareeyo, waxaan rabnaa green screen inaan soo qaadno. Si loo soo xareyna waan idin dhahay, waad soo qaadaysaa, kadib halkaas baad ku drag gareyn kartaa. Sida loo soo geliyo sequence muuqaalada hore, sida sequence loo furo ayaan, si loo soo geliyana waa inaad soo drag gareyso, aad kusoo drop gareyso sequence. So haddii aad gabadhaa sidoo kale soo qaadan, halkaan baanu soo dhignay gabadha madowda, then halkaasi ayaanu daba dhignay, kan baanu daba dhignay. Xaliimadan boodboodayso baan rabnaa inaan, so green screenka waxaan rabnaa inaan ka qaadnay green screenkan oo aanu wax kale ku bedelna. Maxaanu ku bedeli karnaa? Waxaan rabnaa inaanu ku bedelna calanka Soomaali baan gabadhaan rabnaa inaan ku bedelna. So muuqaalkeeda waxaan dhigaynaa video two baanu dhigaynaa. Adoon video one waxaanu dhigaynaa waxa aan rabno qofka dhabarkiisa inaanu dhignay. Video one waxaan idin dhahay, video one waxaan dhigaysaa muuqaalka green screen kale. Video two na waxaad dhigaysaa, saaxiibayaal, waxa aad rabto inuu background kaaga noqdo. Kadib waxaad imaanaysaa muuqaalkii koowaad ayaad dul imaanaysaa, waxaad tegaysaa qeybta effect controlada ayaad tegaysaa, effects ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa waxa loo yaqaano ultra key ayaad dooranaysaa. Haddii aad aragtay ultra key ayaad saa usoo qaadatay, waad soo qaadaysaa, drag and drop, waad soo qaaday, waxaad ku drop garaysaa, ama sidaad aragtaa ama maqas waad soo jeeday. Kadib waxaad ku dulfatay muuqaalkii green screenka. Background kuma dhufanaysa, muuqaalka green screenka ayaad ku dulfan doontaa. Kadib waxa aad leedahay, haddii aad halkaa aragtaan, saaxiib yaal, maqas madow ayaa yaala, qalinkaasi madow ayaa yaala. Qalinka ayaad soo qaadanaysaa, gabadha ayaad ku dulfanaysaa. Qalinka haddii aad soo qaadato oo gabadhi ku dulfato, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in laga qaaday backgroundkii greenka ahaa. Waad aragtaan green screenkana sidaasi ayaa, saaxiib yaal, ayaa loo edit garaya. So hadda backgroundka gabadh madow baa ku boodboodeysa. Let's do it another one si aan mar kale u aragna. So gabadhaan hawada ku cun. Waxaan rabaa inaan soo qaadno labadaa nin. Kadib soo qaada. Waxaan idin dhahay waxaad kor marisaa always muuqaalka green screenka ah ayaad kor marinaysaa. Kadib waxaad imaanaysaa effects baad raadinaysaa, effects ama kor ama hoos meeshuu ku jira. Kadib waxaan idin dhahay waxaad qoraysaa ultra key ayaad ku qoraysaa. Kadib ultra key ayaad soo qaadanaysaa, waxaad ku dhufanaysaa muuqaalkii naftirkiisa ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad leedahay qalinka ii door. Kadib waxaan ku dulufanaynaa qalinka. Markaan doorano, waxaan ku dulufanaynaa green screenka ayaanu ku dulufanaynaa. Haddii aad aragto sidoo kale nimankii ayaanu dul saarnay. So waxaan rabnaa, for example, nimankan haddii aad aragtan sida muuqaala loo dhaqdhaqaajiya. Haddii aanu aragno muuqaalkan, for example, nimankan hadda meeshay taagan yihiin camal, lugahoodii baa la aragnaa, is awkward, waa la dareemaya inuu green screen. Waxaan rabnaa inaan muuqaalka nimankan xoogaa zoom soo dhahno oo lugahooda aan qarina. Waad imaanaysaa qaybta effect controls ayaa imaanayna. Qaybta effect controls, saaxiib, arrimo waxyaaba muhiim baa ku jiro. Haddii aad sidoo kale scale dhahda, waad soo jiid waay, soo jiid waay, laakiin wejigii baa naga qarsan. Maxaanu sameynaa? Haddii aad qaybta positionka dhahda hoos soo jiid, qaybta positionka hoos u jiid, waanu qarin.
Waxaan rabnaa inaanu bidix u leexino, waanu leexinay. Waxaan rabnaa inaanu midig u jiidno, waanu jiidno. So positionada waxay sidoo kale dhigtay. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno, kor baanu gelinay. Waxaan rabnaa inaan hoos u qaadno, hoos baanu gelinay. So qaybtan ayadana waxyaabo badan ayaa inoo sameysaa. So waxaan rabnaa inaanu soo celino sidii hore u ahaa. Kadib waxaanu leenahay scalekaas waxaa nooga dhigtaa 170, wax yar kor nooga qaad, qaabkaasi nooga dhig. Haddii aad aragtaan, saaxiibayaal, noocaasi ayuu u egyahay. So aad aragtaan, saaxiibayaal, noocaasi waxa uu egyahay. Hadda muuqaalkeeni saasi ayuu noqday oo ninkii iyo naagtii, saaxiibayaal, green screen calankii Soomaaliya ayaanu dhabarka ka saarnay. That is sidoo kale waa sida aad green screenka ku celceliya. Fadlan inaad ku celcelisaan ayaan rajaynaya aad green screen muuqaalka ugu qaadi doontaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale, saaxiibayaal, idin tusiyo waxa loo yaqaana codka. Dhalinyaro badan iyo dad badan ayaa waxaan adeegsaday oo haysta background noise oo distortion fara badan oo dadka ay dhibsadaan. Sidee background noise codka loo saxaa? Haddii aan muuqaal kale soo gelin SD card, haddii aan doorano mar kale video editing, haddii aad qeybtan imaana noise cancellationka, muuqaal baa nooga jira. Muuqaalkan waa James Swan waay, waan soo gelinaynaa.
I would like to congratulate Hassan Sheikh Mohamud on his election as president.
Si aad aragtaan, saaxiib, muuqaalkan waxa uu leeyahay cod aad iyo aad u tiro badan. Background noise buu haystaa, waana disturbing waay, mana lagu sii dayn karaa, hawada lama gelin kara. Maxaanu sameynaa? Waxaad samaynaysaa waxaa loo yaqaanaa, waxaad dib u tagaysaa, waxaad dib u tagtaa Windowskaaga dib u tag. Kadib waxaa leenahay workspace. Kadib waxa aad leedahay, saaxiibayaal, audio halkaa nooga raadi. Audio ayaanu leenahay. Wuxuu noo soo galayaa, saaxiibayaal, audiogii wuxuu noo soo galay qeybtan ayuu noo soo galay essentialada ay noogu jireen. Marka audioga aad taabata, waxaa sidoo kale kuu furmi doona panelkan ayaa kuu furmi doona. Waxaad samaynaysaa qeybtan loo yaqaano noise reductionka ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad aragta, saaxiib, noise reductionkii 6 5 buu joogaa. Always waa inaad geysaa 6.5 baanu geynaynaa noise reductionka.
I would like to congratulate Hassan Sheikh
So muuqaalkan sidaasuu ahaa markii hore. Let's do it again.
I would like to
Saas buu ahaa, saan baanu ka dhignay.
I would like to congratulate Hassan Sheikh. I would like to congratulate. I would like to.
So waad aragtaan, that's mucjisada noise reductionka uu leeyahay. Waa codkii backgroundka dhan ayaanu muuqaal ka qaadnay. Qof kasta oo muuqaal editor ah ama muuqaal producer, waxaan kula taliyaa codka waa 60% waa xaqiiqda marka laga hadlo. Muuqaalkaaga hadduu si kasta u foolxun yahay laakiin cod wanaagsan uu leeyahay, qof kasta ayaa ku raaxaysan kara dhegeysigiisa. Laakiin muuqaalkaaga hadduu 100% yahay, quruxsan yahay, kaamiro wanaagsan aad ku duubtay, adiga lagu arka, laakiin codkaaga daam qashin uu yahay, cid dhegeysanaysa muuqaalkaaga. Marka muuqaalada dhalinyarada waxaan kula taliyaa always codka inay iska saxaan.
To congratulate.
So waxaan idin dhahay qaybta waxaad imaaneysaa essential soundka ayaad imaaneysaa, waxaad fureysaa qaybta repairka, kadib noise reductionka ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaanu geyneynaa 6.5 ayaanu geyneynaa, 6.5.
Hassan Sheikh Mohamud.
Codki waanu hagaajin. Haddii aad six dhaafta oo 7 iyo 8 meelahaas geysa, maadaama waxaan uu yahay artificial intelligence, AI, caqliga macmalka u yahay, waxaa laga yaabaa qofkii, for example, anu hadda sidaan u hadlo waa la yaqaanaa. Marka haddii codkayga alteration badan aad ku samaysa ama isbedel bedel badan aad ku samaysa oo aad codkayga u edit garayso, waxaa laga yaabaa qofka inuu dhaho, "War qofkan codkan hebel ma ahan," ma fahanta. Marka qofki waa inaad codkiisa haysa oo markii qofkaan garanaynin xitaa haddii cod wejiga aan arkayn xitaa codka markuu dhegeysto uu garanaya, uu dhaho, "Oh, codkaas waan aqaana, waa codkii madaxweynaha. Codkaas waan yaqaana, waa codkii hebel iyo hebel, Cabdijaliil ama hebel." So codka qofkan zaa'id looguma tarax taga marka ay noqoto.
On his Election as
So sidoo kale waxaanu sameynay, saaxiib yaal, waxaa loo yaqaanaa editing baanu dib ugu soo laabanaynaa Windows. Kadib waxaanu leenahay waxaanu dib ugu laabanaynaa qaybta loo yaqaana editing baanu dib ugu laabanaynaa. So this is
president. I would also like to express our appreciation for all of
So that is, saaxiib yaal, sidoo kale sida codka loo hagaajiya. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo sidoo kale intaanan muuqaalka soo gabagabeynin. Halkan waxaa inoo yaala, saaxiib yaal, sida idiin sheegay, essential graphyada. Waxaan rabaa inaanu hagaajino oo aan reassemble ku sameyn. Reassemble waxaa laga wadaa, eeg, adiga baa laga rabaa inaad controlka haysato always. Anigu haddii ay noqoto cameradeyda, haddii ay noqoto softwareka aan wax ku edit garayna, I want make sure inaan aniga everything controlkooda haysta, sababtoo ah waa wax aniga aan ku shaqaysta. Ama software ha noqdo ama camerada ha noqdo, wax kasta oo aan aniga ku shaqaysta controlkaaga waa inaad haysato. Marka sida hadda uu egyahay, anigu I don't like it siduu u egyahay. Marka waxaan rabaa inaanu hagaajino. For example, halkan waxaa yaala hadda effect controlada. Halkan sidoo kale waxaa yaala graphic designada. Graphic designka intaan soo qaadno baan halkaasi dhigi karnaa. Haddii aad aragtaanba, halkaasi ayaanu dhignay graphic designka baan halkaasi dhignay. Halkan hadda waxaa noo yaala keliya projectiga. So effect controlyadii, effect kan muxuu yahay? Waa meta database, ma u baahnin. Waxaad leedahay cross this panel discussion. Waxaan muxuu yahay? Waa audio, uma baahnin, naga xer baad leedahay. So halkan waxaan ku haysanaa media source bis baan ku haysanaa, effect control iyo effectyada. Halkan waxaan ku haysanaa project library baan ku haysanaa. Halkan waxaan ku haynaa template baan ku haysanaa. Halkan waxaan ku haysanaa codka baan ku haysanaa. Waxaan sidoo kale soo gashan karnaa audio waxaan soo gashan karnaa muuqaalkii. So hadda Premiere had ag haddii aad aragtaan, this is work projectigayga, waa nooca aniga aan wax uga edit garayso waa. So for example, hadda this work space baad samaysatay, waad arrange garaysatay, waxaad rabtaa inaad save garayso. Waxaad leedahay window baad leedahay, kadib waxaad leedahay work space, kadib waxaad leedahay, saaxiibayaal, save this work space. Kadib waxaan leenahay hadda video editing. So anytime aan soo kiciyo project cusub aan soo furo, aniga waxaan doortaa workspace baan taga, I have workspace-keyga baan doortaa. So video editing-kii anaga hadda aan hagaajino waa kaas, waa new workspace oo aan anaga aan hagaajisanay. Video editing ayaanu u sameynay. Waxaa laga yaabaa, saaxiib yaal, sidoo kale halkan waxaanu ku haysanaa, saaxiib yaal, time sequencegeena ayaanu ku haysanaa. Sequencegeena qaybta video editing ayuu ku jiraa. Qofka pro editorka ah always hadda sequencegeena waxaa ku qoran suburban aerial view. So waanu name garayn karnaa. Waxaanu leenahay right click, kadib waxaanu leenahay rename it, kadib waxaanu leenahay video editing, video editing. Then hadda haddii aad arag sequencegeena magac gooni ayaanu u sameynay. So haddii aan sequencegaasi gacanta nooga dhacdo, waxaanu imaanaynaa qaybta projectka ayaan imaanaynaa, qaybta video editing ayaan imaanaynaa, waanu raadinaynaa. So video editing sequencega waa kaasi, sequencega wuu noo soo laabtay. So you don't have to worry anything. Waxaa laga yaabaa video inaad hagaajinaysay oo maanta dhan edit garaynaysay oo daqiiqada ugu dambeysay sequence uu accidentally kaaga xidhmo. Maxaad samaynaysaa? Sequencega always marka waxaa ku jira qaybta project ku jira. Kadib hadda sidaan waay, sidaan baanu aragnaa. Kadib waxaad leedahay qaybtan loo yaqaano, saaxiibayaal, switch to the current view to a list view baad u samaynaysaa. List view markaad u sameysa, list view markaad u sameysa, waxaad arkaysaa projectig baad arkaysaa oo ah video editing. Marka dadka waxaan ku dhiirigeliyaa as a professional videographer, sidoo kale waa in aad u sameysaa new file, waa inaad u sameysaa amaba new folder waa inaad u sameysaa sequencega. Aniga waxaan leeyahay marka waan soo qaadaynaa hadda, kadib waxaan ku furaynaa bin baan ku furaynaa, kadibna waxaanu leenahay main project baanu leenahay, main project baanu leenahay. Then halkan hadda waxaa noogu jira video geeni baa noogu jira. Haddii aan halkaas sii furno main, haddii aad aragta main, haddii aad furto, so that's the sequence baanu haysanaa hadda oo sequencegeena halkaan aynu wax kasta oo aanu edit garaynay oo aan codkii ku darnay, everythingna halkan ayay inoo waday ayay inoo wada yaalaan oo qaabkaasi ayaanu u edit garaynay. Muqdisho baanu kusoo edit garaynay, music baanu kusoo edit garaynay. So waxaan rabaa sidoo kale inaan intu, saaxiib yaal, template-yada. I want this to be more intimate, inuu noqdo dhexdhexaad, inaa dadka beginner kale aanu fursadda ka faa'iidaysanin. Anigu waxaan isticmaalaa, sidaan hore idinku sheegay, extension baan isticmaalay. Extensionada haddii aan idin tusi, saaxiib yaal, qaybta presetska haddii aad tagtaan, saaxiib yaal, haddii aad aragtaanba, waxaan ku haystaa wax fara badan oo ah, for example, the lights baan halkan ku haystaa, laba dhexdaas dhigi doona, waa aragtaa. That is how uu yahay, that is presetiga aan isticmaalo waaye. Haddii aan sidoo kale aragtaan, that is sidoo kale waa transitionada aniga aan isticmaalo waaye. Qoraalada sidoo kale ama sawirada, haddii aan xaggaan soo dul saaro kan, haddii aan mid dul saaro sidoo kale, markaa halkaan saa usoo socdo inaan dul saaro qaybta transitionka. Haddii aan imaado, saaxiib yaal, hadda titleyada, kadib waxaan rabnaa inaan cinematic dhahno, in aanu dhahno, then one baan dooranaya hadda. So this is transitionada aniga aan isticmaalo waaye. The other Adobe Premiere meterka ee aan isticmaala ayaa sidoo kale transitiono badan aan ku haystaa. Marka mar kasta waxaan aan arkay transition cusub oo waxaan rabaa waan la soo degaa, kadib waxaan ku daraa Adobekeyga presetyada. So wax fara badan baa igu jira. Haddii aad aragtaan, waxaan dhan hadda waa presets aniga aan la soo degay oo igu jira. Presetka haddii aad aragtaan waa cinematic transitional, dark and horror transitional. Waxaan haystaa flicker, waxaan haystaa Smooth zoom transitiono badan baa haystaa. So these are transitionada way dadka intermediate-ka ayaan hadda la hadlaya oo aan beginnerka ahayn. Marka transitionada way iska fiican yihiin inay diyaar ku ahaadaan waxaaga si anytime aad wax rab. So this is what we have, saaxiibayaal. Waxaan haysanaa video transition, waxaan haysanaa audio transition, waxaan haysanaa audio effect baanu haysanaa. Everything, saaxiibayaal, halkaasi waanu ku haysanaa. So videogan haddii rabno inaan hadda xoogaa zoom ka soo dhigno, saaxiibayaal, waxaan idin dhahay waxaad leedahay scale, kadib saas baan usoo zoom garaynaynaa. Hoos baan rabnaa inaan u dejino, waxay haas qaabkaasi baan u dejinaynaa. Waxaan rabnaa inaanu crop garayna. Hadda Adobekeyga aniga cropkiisu waa uu sahlan yahay already. New fashion 2025 cropka isaga ayaa la yimaada. So bottom haddii aragto inaad kasoo crop garaysa, waxaad leedahay crop from bottom baad leedahay, waad aragtaan. Crop from top baad leedahay, kor baad kasoo crop garaysay, kadib waxaad leedahay hoos usoo deji video. So crop baanu hadda ku sameynay haddii aad aragtaanba. So kadib waxaan idin dhahay, saaxiib yaal, waxaan idin tusiyay qaybtii hore sida loo copy gareeya attribute, sida loo remove gareeya. For example, hadda videogan originalkiisa waana kasoo qaadnay, waanu crop garaynay, alteration baan ku sameynay, waxba we alter some parts of the video ama wax qeybo kamid ah videoga ayaan wax ka bedelnay. Waxaan rabnaa inaan originalka u laaban. Sidaad ugu laaban kartaa? Waxaad leedahay right click baad leedahay, kadib waxaad leedahay, saaxiib yaal, waxa loo yaqaana remove attributes. Remove attributes markaad dhahdo, wax kasta oo isbedel ah muuqaalkaas ku samaysa ayaa meesha ka baxay. Zoomkii baa meesha ka baxay, cropkii baa meesha ka baxay. Remove attributes waa uu ku tusina. Waxaan rabnaa inaanu ka saarno, so waxaan leeyahay everything meesha ka saar. So the video originalkiisa ayuu kusoo laabtay. That's also waa waxaa loo yaqaanaa lintan waa iga haysaa, waxaa loo yaqaanaa remove attributes. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo, saaxiibayaal, sida loo edit gareeyo templateska baan rabaa inaan edit Adobe-ka. Dad badan Adobe After Effect bay adeegsadaan oo templateada ay ku edit garaysaan, laakiin aniga inta ugu badan waxaan adeegsadaa Adobe Premiere Pro template baan adeegsadaa isagoo uu leeyahay, sababtoo ah I don't have time for Adobe After Effect isjijiday iyo I don't have time for that. Marka waa inaa client iga codsado in project uu iisoo dirsado oo After Effect ma ogi, maba furba After Effect. Inta ugu badan Adobe Premiere Pro ayaanu adeegsadaa. Waxaana adeegsadaa, sidaan idiin sheegay, website-ka loo yaqaana Motion Arrays baan adeegsadaa. Motion Arrays haddii aad halkan ku qorto, saaxiibayaal, anigu waxaan ka bixiyaa sidoo kale lacag baan ka bixiyaa. Motion Arrays 58 baa hadda bixiya. So Motion Arrays website markaad gasho, waa website waxaad ka heli kartaa ready made template baad ka heli kartaa diyaar kuwa, waxaad ka heli kartaa presets baad ka heli kartaa, waxaad ka heli kartaa motion graphic, waxaad ka heli kartaa footage, footage ugu badan hadda adeegsa iyaga ayaan kala soo dega. Waxaad ka heli kartaa voice over, waxaad ka heli kartaa music, sound effects, graphic design, photos. Ana pluginada, pluginka aan isticmaalo waa motion. Haddii aad aragtaan, saaxiibayaal, plugin baan isticmaala oo ah haddii aad halkan tagtaan workspacekeyga ag, haddii aad aragtaan, saaxiibayaal, waxaan halkaasi ku haystaa, saaxiibayaal, plugin baan ku haystaa. So this my workspacekeyga ani saas uu egyahay. Marka markii hore idinku wuxuu idin ahaa Adobe projectiga hoos buu idin yaalay, toolska halkan baa idin. So aniga this is my workspace-keyga waay. So waxaan la soo degay pluginkii Adobe, waxaan la soo degay Motion Arrays baan la soo degay, waan lacagta ka bixiyey. Plugin markaan la soo degay, Adobekii baan ku xiriiriyey. So halkan waxaa sida textkii iyo graphic agtooda waxaa iisoo galay Motion Arrays. Waxaan rabaa inaan template la soo dego, kadib waxaan muuqaal baan rabaa inaan la soo dego, waa aragtaa. So sidii aan website idiin tusiyey, website-kana waad kala soo degi kartaa oo templateada website-ka intaad qorto Motion Arrays templateada waad kala soo degi kartaa. Oo halkan waad for example, halkan markaan ku dhufto hadda, waxaan leeyahay Adobe, waxaan furayaa halkaas video templates, kadib After Effect maad rabtaa, Adobe maad rabtaa, Final Cut, DaVinci Resolve, Adobe Premiere Rush. Waxaan u baahanaa Adobe Premiere Pro baan leeyahay. Adobe Premiere Pro baan ku dhufanaya, kadib halkan baan search garaynaya template kasta aan raba. For example, event haddii aan dhahan event, let me say event promo baan leeyahay, event promo, event promo haddii aan dhaho. So waad aragtaa. So template-ka aad rabta baad halkan kala soo degi kartaa. So let's see wax event promo ay haystaan. This is Motion Array. So this is one of the best event promo aad la soo degi karta. Waxaad leedahay sidoo kale download gare. So before we download, we need to check inaan ku faraxsanahay. Waan furaynaa. Codkaasi ayuu leeyahay. Codka isagana gooni baan ula degi karnaa, laakiin horta waxaan rabnaa inaan la degna, waxaan rabnaa inaan la degna template-ka. Templateska ayaanu la degaynaa. Waa uu noo download garoobaya. Halkan haddii aad ka aragto, downloading ayuu noo sameynaya. So musiga iyo codka laba, music iyo codka waa inaad laba meel kusoo kala jisa, laba mar si aad aragtaan, saaxiib. Waxaa noo degay hadda, waxaa noo degay event promo baa noo degay. Waanu soo qaadaynaa, kadib waxaanu keenaynaa AJ SD card 2025 baan geynaynaa, kadib hoos baan u wadeynaa, kadib video editing awi, video editing folderki, video editing ayaan nala raadi, dharka folderki video editing ayaanu keenaynaa, kadib halkaasi ayaanu dhigaynaa. Halkan right click dhe, waxaan leenahay template baanu leenahay, kadib qaybta template ayaanu dhex gelinaynaa wixii template ah.
Halkaas ayaanu gelinay. Kadib waxaanu leenahay the music oo template-kan ayaan rabnaa inaan la soo degno. Waxaan leenahay "Download the song featured in this asset" baanu leenahay. Kadib waxaan la soo degnay, saaxiibayaal, music waa kaas. Kadib music ayaan la soo degnay, musicina goonigiisa ayaan ula degnay. Musicii waa kaa, isagana waa uu noo soo degay. Kadib music ayaanu leenahay isagana noo soo qaad. Waxaan ku sameyn doonaa wax loo yaqaanaa waxa video ah, video editing. Qaybta waxaad noo gelisaa qaybta templateska noo fur. We need to unzip it. Hadda waa zip gareyn, waanu unzip gareyn kartaa. Si aad u unzip gareyna, double click ayaanu leenahay. Then musicii baa kaasi, musicii waa kaasi. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan unzip ku sameynaa si aan u helna Adobe Premiere Pro template aan u helna. Kadibna waxaan leenahay click baanu leenahay. Then Adobe template-ka ayaanu helnay. Kadib waanu sii furayna. Kadib file ayaan leeyahay, open project ayaan leeyahay, and then waxaan leeyahay, saaxiib, SSD card and video editing. Kadib waxaan leeyahay template, kadib waxaan leeyahay Adobe Event, kadib waxaan leeyahay motion arrays, kadib waxaan leeyahay Premiere Pro, kadib waxaan leeyahay open this project baan leeyahay. Then tii hore agteeda buu noogu furaya. So video editing kii waa kan, isagana waa kana. So eventiga waa kan. Haddii aad aragtaanba waa kaas. So kanna waa kii aan wax ka edit garaynayno oo aan shaqada ku wadnay. Kanna waa templateadii aan la soo degnay. So waxaan rabaa inaan tusiyo plugin sidoo kale. Sidaasi waa hab aad kula soo degi karta from the website aad kagala soo degi karta, laakiin template-ka sida uu muhiim u yahay waxa ay tahay sidoo kale already wuxuu kugu jiraa guduhu kugu jiraa Adobe. Kadib waxaad leedahay ama template maad rabtaa, ma motion graphic ayaad rabtaa, ma Adobe Premiere Pro asset ayaad rabtaa, ma waxaad rabtaa stock motion graphic ayaad rabtaa, ma stock waxaad rabtaa video stock photo royalty, ma waxaad rabtaa sound effectyada kala duwan aan adeegsan waa kuwan. So kaas baan ka helay tusaale camal, waa aragtaan. So kaas baad ka heshay. Aniga waxaan leeyahay marka wax yar baan xagga imaanaya. Kadib waxaan leeyahay, inta markaan imaado waan jiidaya. Kadib waxaan, sorry, why I can't find it, sorry, gacanta. So waxaan leeyahay download. For example, waxaan rabaa inaan la soo dego. Okay, inaan la soo degaan rabaa. Kadib waxaan leeyahay download. Haddii aan imaado hadda qaybta event projectiga, already sound effectiga waa kana, wuu iisoo degay already, waa kaas. Halkaan imo, halkaan geli, waa aragtaan, waa aragtaan already waa sound effectyadii kala duwana hadda aan soo dejinay, sababtoo ah template baan waxaan isticmaalnay motion arrays plugin baan isticmaalnay. They are not sponsoring videogan, so it's just inaan idinkaga faa'iideeyo, laakiin ma ahan inaan si sharciyan inaan iyaga mention garay, laakiin waxaan rabaa inaa idinka aad ka faa'iidaysataan oo aad ku barataan, saaxiib. Laakiin sharcigayga ma ahan inaan shirkad iyo company aan mention gareeyo oo aan muuqaaladeeda ku mention gareeyo, because waxaan ka faa'iidaya malaha. So waxaan rabaa sidoo kale template, inaan template haddii aad rabto, waxaad leedahay Adobe Premiere Pro template baan rabaa. Halkan ayaan ku qoraynaa event promo ayaan ku qoraynaa, amaba let's say news promo. Haddii aan halkaas ku qorno, waan search garayn. So waad aragtaan, this is a template, this is a template-yada dhan waa kuwan. Sidee ugu soo download garaynaysaa? Just calaamadaasi falaarta hoos ayaad leedahay, kadib waad furaysaa, wuu soo degaya already. Breaking news template baa noo soo degaya already. Sida website-kana waa idin tusiyey, sida plugin-kana waa idin tusiyey oo aad ula soo degi kartaan. So haddii aad haysato maybe kaar caalami haysato monthly oo video editor tahay oo wuxuun ay kusoo galayaan income fiican kusoo galaya oo ka badan income-ka aad ku spend garaynaysa, I'll recommend inaad maybe, waad aragtaan saaxiibayaal, wuu noo soo degay already. Waxaa noo soo degay, saaxiibayaal, already waxaa noo soo degay Adobe Premiere Pro, waxaa noo soo degay breaking news baa noo soo degay oo waa template baa noo soo degay already. Haddii aan halkaan tagta motion Adobe Premiere Pro, waanu furaynaa. Kadib waxaanu leenahay final edit. So waad aragtaa, Adobe Premiere Pro baa noo soo degay, waa aragtaan. So inaan edit garaynaa rabaa. Sidee ku edit garaynaysa? Waxaad ku edit garayn horta video waxaad naga qaadaa marka hore codka naga qaad, because haddii aad maqlaysaan codka wuxuu leeyahay music buu leeyahay oo ah video. That's wax loo yaqaano copyright waaye. That means template-ka waa inaad gooni soo dejisaa idin dhahay markii hore, codkana gooni soo dejiso. Codkan waan iska qaadi doonaa, website-ka ayaan tagi doonaa, waan kala soo degi doonaa. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan idin tusiyo sida loo edit gareeya template-yada ahayd muhiimadeena inaan idin tusiyo. Laba template ayaan soo dejinay, midkii ahaa u horeeyay oo aan website kasoo dejinay iyo midkan oo plugin-keyga aan kasoo dejinay. Marka markaad furto, You just need to double click. Haddii aad aragto scene 1, scene 2, scene 3, scene 4, scene 5, waa different scenes waay. So any scene baad ku dhufanaysaa. Sceneka koowaad baad ku dhufanaysaa, kadib waad sii furaysaa. Haddii aad aragtaanba mask 04, that means video halkan geli baa laga wadaa. Waad double click garaynaysaa, so videoga baad kusii gelinaysaa. So haddii aan dib u laabano oo halkaas soo furno barashada Adobe aan furno, videos aan furno, waxaanu haysanay Kim Jong Un baan haysanay. So Kim Jong Un baan soo qaadanayna, waanu gelinay. So waad aragtaan, Kim Jong Un baanu soo qaadan. Right click dheh, scale to frame dheh. So waanu gelinay videogii, Kim Jong Un baanu gelinay. Waxaa sidoo kale jira qoraal baa jira oo ah qoraalkaana haynaa. Qoraal baan u baahannahay. Qoraalka muxuu yahay? Double click baanu leenahay. Qoraalka inaan bedelno, double click baad leedahay, kadib waxaad leedahay news baad leedahay. Then kaas halkaas baan ku qornay. Kadib select tool baad tigsiinaysaa, waad iska xiraysaa. Qoraalka labaad sidoo kale waa kana. Qoraalka labaad waa kan, qoraalkii saddexaadna waa kan. So qoraalka koowaad inta imow, already news baan ku qornay. Qoraalkeena saddexaad imow, kusi ku saddex, kan saddexaad ku dhufo. World news waanu ka bedelaynaa, Somali news baanu ku double click dheh. Waxaad leedahay Somalia news baanu leenahay, and then waxaanu leenahay halkaas Somali news baanu ku qornay. Waanu select garaynaa, select tool baanu leenahay. Kadib waxay soo yare sizekeeda noo yare. Somali news waa kaas, Somali news noo dena noo soo celay. Somali news waanu xirinay. Kan saddexaad muxuu yahay? Breaking. Breaking maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Breaking waxaa lagu dhahaa deg deg. Then double click dheh, textka ku dhufo, and then waxaan leenahay deg deg, I'm sorry, deg deg dheh. Oh, sorry, capital letter baan rabnaa inaan ka dhigno, deg deg dheh. Kadib waxaan leenahay select tool, dhinacyada wax yar nooga, dhinacyada wax yar ka soo celi, amaba halkan baa ka celin kartaa, la soco, wax yar ka celi, and then iska xidh. Marka select tool leh, iska xir halkan, halkaasna iska xir, kanna iska xir, everything iska wada xir. Dib ugu soo laabo. Marka finalka haddii aad aragtaan hadda, saaxiibayaal, waxaanu gelinay muuqaalkii Trump baanu gelinay iyo Kim Jong Un. Kadibna waxaanu ku qornay deg deg baanu ku qornay. Somali news ba hoos kaga qoran, aad aragtaan umalaynaya Somali news. Kanna waa kan, isagana muxuu leeyahay? Calaamadan saaran laba marka template aad furto, waxaa laga yaabaa laba arrimood inaad ku aragtay. Calaamada noocaan saaran inaad ku aragta waa laga yaabaa. Calaamadan waxa ay tahay from here to here videogan ii lock garee, ii xer baa la dhahaa. Marka la export garaynaya baa la adeegsadaa. Haddii aad rabto inaad ka furto oo everything oo sequence inaad export garaysa aad rabto, waxaad leedahay right click, waxaad leedahay clear in and out. Videoga idinku tusiya. For example, hadda waxaan rabnaa, saaxiibyaal, inaan mark garayna from here, gabadha meesheeda to here inaan mark garayna rabnaa. Waxaan leenahay in baad leedahay. Sidoo kale from here to here inaan mark garaynaa rabnaa, out baad leedahay. For example, project weyn baan ka shaqeynaa saacad, 2 saacadood, laakiin booska waxaan rabaa inaan tusiyo qayb ka mid ah project inaan booskayga la wadaaga ayaan rabaa, ama qayb ka mid ah project kaligeed inaan export garayso. In and out baan leeyahay, kadib I will export ama or I will render baan ku sameynaya. So in and out kaasi saas bay u shaqeysaa, laakiin waa kind of more intermediate way, saaxiib yaal. Muuqaalo badan baa ka sameyn. So sida loo clear gareeyo waa clear in out. So renderka haddii aan u nimaan, saaxiib yaal, this is what we have hadda. Waxaa kaloo laga yaabaa marka aad template soo imaad, saaxiib yaal, inaad aragta meelaha iyagoo qufulan. For example, halkan quful uu ku xiran yahay, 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 halkan quful uu ku xiran yahay. Marka template-ka waxba kama bedeli karto, already wuu qufulan yahay. For example, ninka qofkii soo edit garay ee iibsanayay baa soo qufulay, laakiin adiga waa la soo degtay, waa soo iibsatay, si aad qufulka ugu furto Adobe bis buu ku qufulan yahay. Then waxaad leedahay unlock, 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 everything waa unlock garay. For example, projectyada waaweynka ana markaan ka shaqeynahay, tusaale camal haddii aan hadda idin tusiyo, waxaan rabaa inaan videogan dul saaro. Waxaan rabaa videogan dul saaro, laakiin ma rabtid inuu kan kaaga dhaca, kan inuu kaaga dhaca ma rabtid. So waxaad leedahay kaas iyo quful, waad aragtaa. So haddii aan rabo inaan halkan wax soo saaro, ma saari karin, ma aragtaa? Kor buu ka koraya, sababtoo ah waan lock garay already. So calaamadda qufulkana waa lock garay. So qof professional haddii aad tahay baa aad u adeegsan kartaa, laakiin calaamadda qufulka waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu gacanta kaaga dhacdo. So qufuladan ha ku wareerina. V1, V2, V3 waxaan idin dhahay waa video 1, video 2, video 3, video 6, video 10. A1, A2, A3 waa audio 1, audio 2, audio 3. Qufuladana, saaxiib yaal, waa project. For example, haddii aadan rabin in aad qof kaaga ciyaara amaba projectiga ay kaa dhaqaaqdo, ay kaa move garayso, waad qufulan kartaa. For example, haddii aad wax ku qorto textkaasi aadan rabin inaad waad qufuli kartaa. Isha sidoo kale waa laga xiraa, sidoo iga xir baa la dhahaa. Marka ha ka welwelina. Renderkaan dib ugu laabanaya. Renderka haddii aan dib ugu laaban, saaxiibayaal, hadda kan baan ku haysanaa. What is this scene? Motion arrays. Marka waxaanu leenahay sceneka double click leenahay.
So sequence one, sequence two, sequence three, sequence four. Halkan sidoo kale in and out buu ka yahay. Waxaan idin dhahay right click baad leedihiin, then clear in and out baad leedihiin temp for the template to be edited. So halkan haddii aad ku dhufato, saaxiib, video baad gelin kartaa. Kim Jong Un baan halkan gelinaynaa. That's this video aanu gelina, kadib iska naga xir halkan. Haddii aad aragta, so waa aragtaan, Kim Jong Un baanu ku furnay. Kim Jong Un maxaan ugu laalaabanaynaa? Sidoo kale waxaanu sameyn karnaa Kim Jong Un ba hadda aanu ku bedelnay qaybtaasi koowaad. Qaybta sequencega labaad sidoo kale waxaanu ku bedeli doonaa wax loo yaqaano maybe this one. Naga xidh, naga xidh kan. So final renderka noo soo celi hadda. Haddii aad aragtaanba, saaxiib yaal, sidaasi ayaanu ku edit garaynay. Kim Jong Un waxaanu ku bedelnay James Swan. Qoraalkaan rabnaa inaanu ka bedelno, right click baanu leenahay. Right click markaanu dhahnaa, so right click markaanu dhahnaa, qoraalkii waxaanu soo gelinay muuqaalkii. So sidoo kale waxaan rabnaa inaanu text qoraalkii ka jarna. So qoraalka wuxuu yahay nested sequence motion arrays baa ku qoran, then text waa kaas, waanu ka bedelaynaa. Preset and then motion arrays baan double click garaynaynaa sidaan idin tusiyo. Waa kan Somalia election. Waxaa yar xaggaa dheh, xaggaas wax yar noogu, and then noo soo xir, and then noo xidh, and then preset. Haddii aan mar kale furno textka, presets baa Somali election live amaba toos baanu leenahay. Then noo xidh, kana xir, kana naga xir. Wax kaloo ugu baahanay maanta dib noo soo celi. Haddii aad aragtaan, saaxiib yaal, waanu bedelnay meeshii motion arrays, waxaanu ku bedelnay Somali election live amaba toos baanu ku bedelnay. Waxaan rabnaa inaanu bedelnay eventigaas sidoo kale. Waa that is waa media two waa isagana sidoo kale waanu bedelaynaa. Kadib waxaanu leenahay media two baanu leenahay, waxaanu gelinaynaa Somali election, Somali refugee baanu gelinaynaa. Noo soo xidh. Textkeedan event baa ku qoran. Event waxaan leenahay, event af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa munaasabad, munaasabad. Haddii promo baa ku qoran, promos ma rabin. Haddii aadan rabin, maxaa samaynaysaa? You don't have to worry anything, you just isha qaba, iska xir, isha ka xir, then waaba iska cancel. So hadda for example waa iska xir, haddii karto waa iska delete gareyn kartaa, you don't have to worry. Or aniga isha baan ka xiraa, qoraalkaan rabin maba delete gareeya, save some time. So let's go back to the render and then haddii aad aragtaa template-kii waa kan, Somali election live tools, and then waa kan munaasabadda gabadhii waanu gelinay. Conference waa kaas saddexaad waaye. Mediaha soo geli. Waxaad leedahay waxaan rabnaa inaanu dhahno waxaa laga hadlayaa isbeddelka cimilada, geedaha noo soo qaba. Maxaa laga hadlayaa? Textka imow, conference double click dheh, double click si dheh, isbeddelka cimilada baa laga hadlayaa. And then waan select garaynaya, wax yar baan dib u dhigayaa ama wax yar baan halkan ka select garaynaya. Haddii aan rabo inaan weyneeyo farta, saas oo weyneynaya. Haddii aan rabo inaan yaray, waa yareynaya, saas u weynay, kadib saas u weynay. Isbeddelka cimilada wuxuu dhici doonaa shirkaasi, let's say maybe barnaamijkan goorma daawan doontaa? Let me say January 1-deeda 2025 baa laga yaabaa inaad daawato videogan adigoo raadinaya isbedelkaaga New York. Then dib naga soo xidh any press, any oo sequence oo wax ka bedesho waa iska xiri kartaa. You don't have to worry inay ku furfurnaada ma ahan, for you to be neat and clean, si aad meel nadiif ah ugu shaqaysato. Waad aragtaan, munaasabadda baanu ku bedelnay isbeddelka cimilada. Maalintaas ayay dhacaysaa. Waxaa kasoo qayb gali doona, let me say preset three, waxaa kasoo qayb gali doona ayaan haystaa oo siyaasiyiin ah. On my archive-geyga waxaan ku haystaa, let me see, maxaan rabaa inaan waxaa kasoo qayb gali doona madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi. Cabdifataax Al Sisi baa kasoo qayb gali doona. Qoraalka haddii aan u baahnay, maxaa ku sameynaysaa? Idin dhahay isha baan ka xiraynaa, and then your event prom baan leenahay, Masar and Somali, let me say it, and Somali, let me say that. And then waanu weyneynay, and then waxaanu leenahay double click ugu, and then noo weynay dhammaan, noo yarey wax yar xaggaa ka yaray, selection tool ka taabo, and then wax yar dhankaasi u wad, and then naga xir. Waxaan idin dhahay presetiga mar kasta oo aad waxaaga qoraalkaaga iyo muuqaalkaaga ku darsato, waa iska close gareyn kartaa, waa iska xiri kartaa. And then let's play this, yeah. Waa aragtaan Somalia election live promo, munaasabadda. Dhammaan muuqaaladan iyo templateyadan waxaan isku dayaa oo aan ku dadaalayaa In Google Drive aan soo geliyey oo aan qaybta descriptionka idin soo dhigay, saaxiib yaal, si aad ugu faa'iidaystaan oo aad ugu practice garaysaan, insha Allah. 2025 qayb baan edit garan doonaa. Qaybta dambe projectkan idinka ayaa idinka rabaa inaad dhamaystirtaan si aad munaasabadda Soomaaliya and Masar oo aad aragtaan best speakers. So this is how you, saaxiib yaal, aad waxa aad leedahay out baad leedahay, sidaan idin sheeg, waana o amaba o computerkaaga haddii aad dhahdo waxaa waaye qaybtaasi iyo xir. Inna waxaa waye from here, outna from there. Waa si loo clean loogu furan, right click baad leedahay, clear in and out baad leedahay. Haddii aad rabta, right click baad leedahay, in baad dhihi kartaa. Marka this is sida, saaxiib yaal, sidoo kale loo edit gareeyo template la xiriirta Adobe Premiere Pro. I hope inaad fahantay, saaxiib. Waa very easy. Marka anigu marka ugu badan waxaan kala soo degaa halkan baa waxaan dhawaa this are all, waa hal mar hal mar baa lacagta bixiyaa. So this is ready made, waa projectiyo iyo shaqooyinka aan qabto waa I can download and just ready to use, waa hore baan ka isticmaali karaa. So this is anything baan qori karaa. Haddii aan rabo inaan qoro trailer, haddii aan rabo inaan qoro anything, trailer haddii aan dhaho, let's see, trailer, and then waa kan, waa diyaar bay yihiin, and then waa la soo dega automatically, hore baan ka edit garaynaa within 10 minutes, waaba edit garay, shaqadeeda waana dhamay. So that's how sidoo kale, saaxiib yaal, template-yada loo edit garay Adobe Premiere Pro. Waxaan rajaynayaa inaad iyadoo ka helayso. Dib haddii aan ugu laabana, saaxiib yaal, video editingkeeni, I don't think halkan maxay madow u tahay, waxay madow u tahay anaa wax ka qaatay. Waxaan leenahay sidoo kale space baanu leenahay si aan muuqaalka isugu soo xijino. Musicii waa kaasi. Sidoo kale, saaxiib yaal, sound effectidii waxyaabahaas waa intermediate or advanced koorsooyin iyo barnaamijyo baan kasoo sameyn doonaa New York, yani ku seegin, insha Allah. Sidoo kale waxaan idin tusiyey, saaxiib yaal, green screenkaan idin tusiyey. Waxaan idin tusiyey, saaxiib yaal, sida loo hagaajiyo codadka oo ah F before and after. Waxaan sidoo kale idinku tusiyey, saaxiib yaal, waxaa loo yaqaana, saaxiibayaal, sound cancellation. To maxaan u baahannahay? Ma wax baan ka tagayaa? This is basic. Waxaan rabaa inaan, saaxiibayaal, aan idinku wareerin. Sequence waan idin tusiyey. I want you export inaan idin tusiyo, saaxiibayaal. Maxaan ka tagay, saaxiibayaal? Horta fileka haddii aanu nimaano, saaxiibayaal, save as haddii aanu dhahna, waa barashada Adobe waaye. Waxaan ku save garaynay video editing. Hadda save as baan leenahay, replace garay. Waxaan idinkula talinayaa, saaxiibayaal, aniga mar kasta oo aad wax edit garaynaysaan, make sure inaad Control S dhahdaan wixiina, si aanay haddii lacala idinka dhumaan project aanay idinka dhumaan. So every laptopkaaga haddii aanu save garaynay, every maybe 5 minute, 2 minute, 3 minute, make sure inaad just say Control S si aa waxa u save garaysa. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, aad samayn kartaan oo more important ah waxaa loo yaqaana rag. Maxaan ka tagay halkan? Sequence waan idin tusiyey, saaxiibayaal. Waxaa kaloo rabaa inaan idin tusiyo, laakiin that's more advanced, saaxiibayaal. Ma rabaa inaan idinku wareeriyo. Graphic waan idin tusiyey sida loo edit gareeyo, Windowsyada, workspace sida loo hagaajisto waan idin tusiyey. So aniga AJ hadda workspace-keyga waaye, Samo waa another workspace aan isticmaalo oo vertical ah. Video editing waa kaan hadda ku shaqeynayn. Haddii aan dib idinkugu celiyo, this way you guys are understanding. Kan baan idinku celinaya, dib idinku celinaya. So halkaas projectiga idin taallaa, halkaana sequencega ayuu idin yaalla. Muuqaalada isku xejiya, isdul saar saara, maqaska adeegsada. That's it, saaxiibayaal. And that's skills are already for free aad ku barateen, a free course way, saaxiibayaal. So export baan rabnaa inaanu ku sameyn. Exportka 10 minute waaye. So sidee u export garaynaysa? For example, from here meesha ugu dambeysa baa istaagaysa, calaamadaas baa ku garanaysa. So haddii aad play dhahdo, meesha ugu horeyso kasoo bilaabaya, meesha ugu dambeysa markaad tagta, halkaan tagta, and then waad export garaynaysaa. See loo export gareeya? Right, waxaad leedahay file baad leedahay. Waan soo gabagabeynayna muuqaalka, aad buu u dheeraa, saacad iyo waxaan rajeynaya inuu 30 daqiiqo socdo. Kadib waxaad leedahay export baad leedahay, export media baad leedahay, saaxiib yaal. Export media markaad dhahdo, you will use it file nameka video editing final baanu leenahay. Kadib waxaanu leenahay presetska waxaanu adeegsanaynaa high quality 1080p baanu adeegsan doonaa, for now aanu adeegsan doonaa, laakiin much resource adaptive high bitrates haddii aad adeegsataa is 4K and above waaye. This is also 4K baad adeegsan kartaa. So 720, I don't use 720 aniga hadda. I don't even use 1080. Most of my videos aniga waa 10K and plus, so 1080 baad iska adeegsan kartaa. Haddii aad rabto in aad wax aad muuqaalkaaga fast degdeg u adeeg aad u export gareyso, waxaad adeegsanaysaa, then waxaad dooranaysaa meesha aad rabto inaad ku export gareyso. Waxaan leeyahay halkaas. Kadib waxa aan leeyahay inta imo. Kadib waxa aan leeyahay, saaxiibayaal, video editing. Kadib waxaan leeyahay save. Kadib waxaan leeyahay export gare. Haddii aad aragtaanba, saaxiibayaal, videogii exporting ayuu bilaabay oo wuu noo export garoobaya videogeena. That's hal saac iyo bar, saaxiibayaal, koorso ah oo aan ku baranayay Adobe Premiere Pro amaba muuqaal editingkii. Marka waanu export garaynaynaa muuqaalkii computerka, then waxaanu gelinaynaa meesha loo yaqaana, saaxiibayaal, waxaanu gelinaynaa Waxaanu gelinaynaa direct, waxaanu gelinaynaa YouTube-keena iyo Facebook-yadeena iyo meelaheena. So sida kale ee loo export gareeya baan idin tusinaya, saaxiib yaal. Wuxuu ugu dhegan yahay. Sida kale oo loo edit, loo export gareeya waxa ay tahay, let me see, and then the other way you can export a video waxay tahay, saaxiib yaal, Control N ama Command N baad leedahay. Kadib waxaad dooranaysaa locationka, same way video editing, waxaad leedahay Trump baanu halkan ku qoraynaa, Trump baanu qoraynaa 1080, and then export baanu leenahay. Intaas ayaan, saaxiib yaal, muuqaalkan kusoo afmeerayna. Waxaanu ku baranaynay Adobe Premiere Pro oo ka mid ah softwareada loogu adeegsiga badan yahay dunida maanta, kan koobaad marka laga soo taga Final Cut iyo sidoo kale DaVinci Resolve oo bilaash hadda dadku ay ku adeegsadaan. Waqtiga ugu badan waxaan u geliyay 2da saacadood barnaamijkan inaad idinku ka faa'iidaystaan, islamarkaana uu noloshiinu bedela. Waxaan rajeynaya noloshiinu wax badan uu ka bedeli doono, insha Allah, hadduu Alle idmo, oo ay noqoto xirfad aad ku shaqaysataan oo aad waxun ka faa'iidaan 2025-ka iyo wixii ka dambeeya. Qaybo badan oo intermediate iyo advance level ah ayaanu gali doonaa oo kuwan ka adag oo ka waaweyn barnaamijyada dambe. Waqtiga ugu badan waxaan u gelinayaa waa inaan idinka idin faa'iideeyo, islamarkaana aad waqtigiina, waqtiga intaan la egaan u gelinaya waa inaad idinka faa'iidaan, islamarkaana aad wax ka barataan oo aad cilmi un ka korarsaan amaba xirfad aad ka kororsataan. Koorsooyin bilaasha ma jiraan dunidan, laakiin anigu waxaan u sameynaya oo aan juhdigan, dadaalkan, waqtigan u bixinaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayay ee aan awoodin ay koorsooyin iibsadaan oo ay internetka koorsooyin ka iibsadaan ay si bilaash ah xirfado ku bartaan. Waxaan idin ballan qaadaya, insha Allah, hadduu Alle idmo, waqti ugu badan inaan geliyay sidoo kale si aad xirfado iyo barnaamijyo kuwaan lamid ah aad halkan kanaalkan Cabdijaliil Pro ugu faa'iidaystaan. Waxa uu kanaalkan gaar u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed keliya. Muuqaale iyo barnaamijyo idinka idin xiisan gelin doona oo gaar idin leh ayaan idiin soo gudbin doonaa maalmaha iyo bilooyinka iyo sanadaha soo aadan, haddii uu Eebe raali ka noqdo. Fadlan ku xirno Cabdijaliil Pro. 20,000 ayaadna gaarsiin. Aad aad u mahadsantihiin. Muddo kooban weliba barnaamijyada aad baad ayaad ula wadaagtaan bulshada. Meelo badan oo aan ku arkay. Kanaal kale ayaan leeyahay oo 140,000 ay ku xiran yihiin. Marka waxaan rajeynaya in kanaalkan Cabdijaliil Pro ee dhalinyarada uu gaara kanaalkaasi waa odayaasha iyo siyaasadda amaba uu ka horumar ayaan rajeynaya. Guul iyo gobonimo. Adobe Premiere Pro intermediate class ayaan ku xijin doonaa, kan advance ayaan u gudagali doonaa, insha Allah, hadduu Alle idmo. Waqtiga haddii uu noo suurtagala, waxaan rajaynayaa in aad wuxun xirfad iyo khibrad iyo aqoon kanaalkan ka weedaars ayaad ka heshaan for free. Barnaamijyadaasi iyo kuwa kalena waa inoo soo socdaa. Fadlan ka mid noqo Cabdijaliil Pro asxaabta ku xiran. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Nabadgelyo.